Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed waa salaamayaa marka hore. Salaan kadib, waxaan wax yar rabaa inaan ka taabto arrimaha doorashada. Mar waliba markay doorashada dalka Soomaaliya ay soo dhowaato, muxuu muran u bilowdaa? Maxaa muranka keena? Anigu waxaan aaminsanaan jiray ama haddaba aan aaminsanahay, wakti ku filan dowladihii soo maray dalka, dowladdii dhexe marka laga soo tago, wakti ku filan yacnaa lama siin dowlad waliba oo waddankan soo martay, ugu yaraan 6 sano ilaa 8 sano oo ay waajibaadka ay leeyihiin ama laga rabo ay wax ku qabtaan. Sababtoo 4 sano dal burbursanaa 25 sano ilama ahan in qofku ku qaban karo wax wanaagsan, doorashana ku diyaarin karo. Saa daraaddeed anigu waxaan mar walba aaminsanaa ama aaminsanahay ugu yaraan 6 sano ama 8 sano in dowladihii hore wakti loo siiyo iyo dowladda hadda jirtaba, sababtoo ah 4 sano waxba laguma qabto adduunka, waxna laguma qaban karo, doorashana laguma diyaarin karo. Intaa waxaa ii dheer, caalamku intaan ogsoonnahay wadamada caalamka Yurub iyo Maraykanba, mucaarad iyo muxaafadba way ka shaqeeyaan sidii doorasho qof iyo coda loo gaari lahaa wadamadooda. Annagu ma aqaan, laakiin waxaa nagu dhacay waxaad moodaa mar walba in ay kala aragtiyo, yacnaa kala aragti duwanaansha siyaasadeed inay jirto oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa ila habboonayd in laga wada shaqeeyo. Dalkan burbur badan ayuu soo maray, sidii doorasho qof iyo cod loo gaari lahaa in qof waliba waajib ka saaran yahay siduu isugu taxluujin lahaa ama isugu dayi lahaa ama uga qayb qaadan lahaa in doorasho iyo qof iyo coda la gaaro. Waxaa kaloo aanan caddayn doorasho noocee baa dhici doonta. Daahir Socdaal, waa ku arkaa, waana kaa qaban doonaa dabcan haddaad igala qayb qaadanayso arrin. Taa waxaa ii dheer kala aragti duwanaansho siyaasadeed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalkii.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Socdaal, soo dhawow.
Mudane, waad akhrisaan u malaynaya barnaamijka wuxuu daaran yahay.
Maya, markaan soo galay waa horan ka sheer gareeyey, horena waa iga soo qabatay.
Aad iyo aad waa kuu dulmarayaa. Mar walba dowladdii macnaha dhexe marka laga soo tago, waxaad maqlaysaa muran siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka. Maxaa sababa murankan, Daahir Socdaalow? Maxaa u sababa? Ma dowlad goboleedyadaa u sababa? Ma mucaaradkaa u sababa? Ma dowladdii baa wakti ku filan haysan oo ay arrintan ay yacnaa waddankiina wax uga qabato, doorashana ku diyaariso? Arrin ra'yi ahaanteyda waxaan qabi jiray ama haddaba aan qabaa, ugu yaraan 6 sano ama 8 sano in dowlad walba la siiyaan qabay. Midda hadda joogtana aan qabaa. Maxaa yeelay dal 25 sano burbursanaa waa adag tahay 4 sano inuu doorashana ku diyaariyo, ammaankii dalkana gacanta ku dhigo, ciidamo ku dhiso, lacagta Soomaaliya kusoo daabaco, doorashana uu ku diyaariyo, dhaqaalihii Soomaaliya iyo dowladda mataqaana wax ka qabto. Soo dhowow marka fikirkaaga.
Waa mahadsan tahay niyow. De aniga adigu waayaan soo joognay, walow aan kaa weynahay. Waxaan u soo joognay, muxuu ahaa, anigu ahaan waxaan u soo joogay ilaa dowladdii Cabdirashiid, waxaan u soo joogay tii Maxamed Siyaad Barre, waxaan u soo joogay kuwii ka dambeeyey oo kaleeto, sida Cabdiqaasim oo kaleeto, tii xataa Cali Mahdi ka soo qaad, tii Xasan Sheekh, tii Shariifka, tan ilaa iyo hadda joogto.
Aad iyo
Yacni waayo badan aan u soo joogay. Marka anigu waxaan is leeyahay Daahir ahaan, horta Facebooka waxaan rabaa inaan kaala taliyo, suma aadan ma aadan soo xeraysan saaxiibba, sooma xeraysan ee saaxiibba soo xerayso. Waa talo, waa talo.
Dhib malo, iska waa imaanaya, waa imaanaya Daahiro.
Friends inaad samaysato.
Marka barnaamijka ay dadku ay ka helaan waxaad ka hadlayso, iyagaa inta badan akhriya, markay akhriyaan bay soo galaan.
Waa runtaa. Waa sax, iyo inaad friends 5 ilaa 5,000 oo samaysato, maadaama uu Facebook yahay, waa xoogaa maadaama aan kaaga horreeyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego intaas ninka u soo joogay aan ahay, intaasoo isbeddel ah oo horumar iyo kuftin iyo sigtin iyo qax iyo geeri iyo horumar iskugu jirta intaan u soo joogay.
Sax.
Intaba waxaana way jireen waktiga adagii mar walba wax jiru ahaa.
Waa
Waxa dhibta jirta waxa weeye, waxaan keenaya khilaafka, waxa keenaya dadku waa dadkii Soomaaliyeed, wacyiga jirana ma moogana, laakiin waxaa jira isyaalyeel iyo muxuu ahaa oo wax aan siyaasiga lagu sheega ah iyo dad dana shisheeye ka dambeeyaan oo maaragtay ii sheega iyagu raba, muxuu ahaa, mid raba inuu iska sii joogo oo weligii iska haysto isagoon wax qaban.
sax. Waa Waa
Isagoon weligii wax qaban mid raba inuu iska sii joogo. Mid wax qabanaya markuu yimaadana, dee mid wax qabanaya yimide iska fadhiiso ma garto, qaaran garan sida Cabdiqaasim oo Salaad Xasan oo kaleeto, waa nin garto meel fadhiistay oo markuu arkay wax qabanaya, maasha Allah, gobonnimo inta meel la fadhiistay alla rag wax qabanaya yimid, dabeetana hambalyeeyo oo garab taagan.
Waa
Qaarna waa kuwii dadka dhacay ee magac xumada reebay ee dumarkii iibsaday, kuwii badda iibsaday, kuwaasaa dadkii waxay leeyihiin shalay iyagu doorasho markii aysan waxba ma aysan qaban, oo waa tii la ogaayo doorasho ma aysan qaban, weliba way ku darsadeen.
waa Sax.
Waxay leeyihiin dowladdani maxay ugu darsanaysaa iyo maxay u samayn weysa? Haddana wayba samaynaysaa, laakiin haddaysanba samaynin oo iyaduna aysan samaynin doorasho, yay tahay qofka ku qasbi kartaa? Qof qaban lahayd ama hor u soo qabataa ku qasbi kartaa.
Waa
Laakiin nin isagoo masaajidku ku xaaray dhahaya maxaa loo nadiifin waayey, caqliga aadamaha waa ka weyntaa.
Waa
Intaas kadib meeshaan hadda isma lahan. Marka wixii aan soo marnay iyo waxaan waa kala duwan yihiin hadda.
Waa
Dalkan markii uu hadda maala aan ka soo qaadno, aan ka soo bilowno tii Shariif oo kale iyo tii Xasan Sheikh oo kale iyo tii Farmaajo oo kaleeto. Niyahow, dal waxaa wax loo qaban karaa oo dal wax laga qaban karaa oo waxaa doorasho la qaban karaa markii ciidan la haysto, markii dhulku xor yahay, markii ay wax waliba ay sidii dhaqaala jiraan. Yacni markii uu jiro maaragtay maamul goboleedadan hadda naloo keenay waa wax nagu cusub oo aynan aqaanin, oo waa wax nagula soo dhex tuuro aynan aqoonin. Markaan fahano ama ay u shaqaynayaan dalka, dad u shaqaynaya ay yihiin, ayaa wax aan la qaban karaa iyo wax aan la samayn karaa.
Waa
Hadda dowladdan ugu dambaysa markaan ka soo qaato, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yidhi, wuxuu yidhi Al-Shabaab baa la dagaalamaya, waa kii gashaday tuutaha, waa kii xidhay.
Sax.
Ballanqaadkiisana uu ku jiray in uu Al-Shabaab la dagaalamayo.
Waa
Maxaa markii Al-Shabaab meesha laga saaro ee ciidan xoog leh aan haysanaana doorasho la qaban karaa.
Waa gartay.
Wuxuu meeshii ugu yimid number askari oo saddex askari ku midaysan tahay.
Waa gartay.
Askar aan jirin inta jirta in ay mooryaan iyaga la kala celiyo oo la yidhaahdo rabbi baa ila og. Saddex guutaa joogta. Waxaa la dhihi jiray guutada Murusade, guutada Abgaal iyo guutada Habargidir ayaa joogta Xamar.
Waa gartay.
Ilaahay baa ila og, been sheegi maayo, nida xogagaa lahayn waa garan kartaa.
Waa gartay.
Iyagaa la kala celinaya naftirkooda, ilan waa qabaa'ile.
Sax.
Waa sidoo kaleeto waa mooryaantii la ururiyey. Marka Farmaajo wuxuu haystay in hortii wax la qabtay, dabeetana ciidan meeshan joogo, ciidankan ilan isagu gacmaha la aadi maayo Al-Shabaab, ciidan buu u diri lahay.
Sax.
Meeshaasuu yimi, tuutihii inta xidhay haddana iska siibay oo yidhi balaaya idin qaaday, ilan meesha ciidanba ma joogo.
Sax.
Hadda ciidanaa la abuuray, waa adiga arkay, ciidan hufan oo ciidan buuxa ah oo aqoontiisi leh oo kartidiisi leh oo mushaaradiisi leh oo nidaamkiisi leh, walow aysan weli dhammaystirnayn oo agabkii uusan u dhammaystirnayn oo cunaqabataynana saaran tahay xagga hubka ah. Waxa weeye ciidan baynu samaysanay. Markaan waxaan isleeyahay dibtan waxaa u riday oo gadaal u dhigay duruufo aan la hagran, duruufo aan hagari ku jirin, laakiin duruufta keentay. Marka waxaa la yidhi saddex nin oo meel deganaabaa tashaday. Markaasaa nin yidhi soo jeediyo, war aynu guurno, meesha abaara dhacday aan guurno. Markaasuu yidhi mid, waayahee, ilaa imise kilomitir aan guuraa?
Sax.
Kii war hadalka soo jeediyey baa aniga waxay ila tahay buu yidhi. May, kii kale wuxuu yidhi aniga waxay ila tahay in aynu taaka guurno, taako, waayo marasay wateen, geelay wateen, ariyay wateen, xoolo ruqahay wateen. Wuxuu yidhi waraan taaka guurno, taako.
Sax.
Kii markii hore talada soo jeediyey oo nin oday ah aada caqli badnaa ayaa yidhi war maya, yaynan taaka iyo toona guurina, aan tamarteenna guurno, inta ayna geyso tamarteenna aynu guurno. Iyagu hadda marka dadka Soomaaliyeed xuquuq bay leeyihiin, shacabkana xuquuq bay leeyihiin. Nimanka kaleeto oo waxa mucaarad anigu ma arkin. Mucaarad waxaa la yidhahda horta mucaarad sidiisa dadka inaysa fahmin aad moodaa. Mucaarad wuxuu soo baxaa markii muxaafid la helo. Muxaafid waa xisbi muxaafid ah oo tala haysta. Markii inta lasoo doorto oo talada ku guuleysto la yidhahda xisbigii muxaafidka ahaa ayaa xisbigii mucaaradkana soo baxa. Maba lihinba weli annagaa xisbi muxaafid aba ma lihin, xaggan mucaarad ka keennaa? Danley baynu leenahay. Niman waxaan leenahay raba inay si walbaha ku kufsadaan, inay iyagu kursigaa fadhiistaan oo mashruuc layaal la yidhaahdo dalka wada mashruuc ka dhigtay, hoteelo dhaadheer uga dhistay maarata xoolihii dadweynaha.
Waa gartay.
Aniga Daahir ahaan markayn adeero waxaan isleeyahay, waxaad maqlaysa kelmada la yidhahdo mulkiilayaasha siyaasadeed. Aniga iyo adiguba xuquuq ma lihin. Marka mulkiilayaasha siyaasadda Soomaaliya marka waxay ka dhigan tahay annagu ma nihin muwaadiniin, waxaan nahay muqayimiin ama mutaqalifiin. Muqayim ama mutaqalif waxaa la yidhahdaa qofka sharci, muqayim waxaa qofka dalka sharci ku jooga laakiin aan u dhalan. Mutaqalifna waxaa la yidhahdaa qofka jooga laakiin aan sharci ku jooga, ciqaamad buga iyo wax ku jooga.
Sax.
Muwaadinna waa kan iskale.
Waa.
Iyagu waxay yidhahdeen annagu waxaan nahay muwaadiniintii.
Sax.
Waayo waxay yidhahdeen mulkiilayaashii bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Nimankan nabad iyo nolol hogaaminaya ee igu tunka wen yihiin Farmaajo iyo Khayrana waxay ogaadeen inay dadkii kasbadeen oo dadkii ogol yihiin oo ay tuseen wax ay ku qanci karaan. Bal mathalan markaan soo qaato, wax walba oo aad cabirayso waxbaa la garab dhigaa.
Waa gartay.
Shalay waad ogeed hablaheennii baa la iibsaday, markaasaa lagu faanay.
Waa.
Shalay waad ogeyd oo baddeenii ayaa loo gacan geliyey Kikuyu, maantana maxkamad adduun hortaalla.
Waa gartay.
Waa mas-uuliyad darro aan caadi ahayn. Shalayta waad ogeyd oo ciidankeenii iyo shaqaalihii dowladda ayaa canshuurtoodii inta lagu galay, waxaa lagu galay cambaign iyaga oo 9 bilood kule ilaa macal baarlamaankiiyana laga tegey.
Sax.
Dhulkii ummadani lahaydaa la booba. Marka dadku aniga adigu waa garan karnaa qofkaan dooranayno. Anigu ma dooranayo nin hablahayga iibinaya, waxaan dooranayaa nin kalluunka iyo batroolka inuu ii iibiyo raba, nin hantidii ummadda Soomaaliyeed boobay oo dhulkii banaanaa iyo kii dhisnaa boobay ee dhistay ma dooranaya. Waxaan dooranayaa kii maktabadihii iyo maxfalkii iyo tiyaatarkii iyo taalooyinkii aan geesiyada ku xasuusan jirnay dalkeena xoreeyey iyo garoonadii isboortiga dhisay baan dooranayaa.
Waa garta.
Farmaajo iyo Khayre waxay og yihiin marka inay dadkani iyaga dooranayaan, oo waxay wataan waa cambaign, waxay ku gelayaan waxaanan qabanay manoo qaad mana qaateen.
Waa
Halkii badda la iibsan jiray hawadii baynu soo xoraynay, ma nagu qaadateen?
Waa
Halkii shacabka daynta laga qaadan jiray tujaarta ah, annagu lacagtii baynu idinka inaan lacagtii la cafiyaan idin gaarsiinay, oo maanta mashaariic dalkan la gashan karo oo shuruudahaas inaga hor wareegeen, ee ma nagu dooranaysaan?
Waa garta.
Nimankan kalena way og yihiin oo dee maaragtay dadku waa in istaqaana Soomaali inaysan dadku doqmo ahayn way og yihiin. Marka waxaa lagu kursigana waa la wada rabaa, labada dhinacna kursiga waa wada rabaan inay meesha qabsadaan rabaan. Ninba dantuu doona ha ka yeeshee, nin inuu magac ka samaysto ha rabo, nin inuu maal ka samaysto ha rabo, ninba siduu doonaya, inaan waxba ku talax tegin.
Sax.
Halkaa marka waxaa ka soo baxaya isqabad, labadoodii baa isqabanaya. Marka kuwii hore waxay rabaan wax la yidhaha madal oo ay leeyihiin dee annaga dadkuna dooran maayaane, waayo sharciga meesha yimid. Haddaad in yar horta magacaaga igu soo celi.
Axmed Cabdisaaq Xaajow.
Xaajow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaajow, meesha waxa yaallaa waxay tahay, dhibaatada taallaa waxay tahay sharci waa tii xukuumaddani keentay.
Sax.
Sharcigii xukuumaddani ay keentay waxay yidhaahdeen waa tii ay daadifeeyeen, waa tii meesha laga saaray, waa tii layidhi baahi uma qabno, midkaanaan samaysanana. Waa kii baarlamaanku shalayto, waa tay maalin dhaweed, waa tay markii ay sharciga waa kuwii bedelay ee keenay waxa la yidhaahdo horeeyaa hela.
Sax.
Horeeyaa hela macnihiisu wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intaba waxaa laga yaabaa in hal xisbi helo. Xisbiga ugu tunka weynaa heli karaa, sababta oo ah ka soo qaad 250 markuu aan ka soo qaadayna lacalaya 250 oo baarlamaanku yaa ka soo qaad.
Waa garta.
Nabadii Nolol hadday 150 kala helaan, hadday ka soo qaad 250-ka, haddii ay doorashooyinka ay iyagu 150 kursi yeeshaan, 100-na qolooyinka kala wada yeeshaan, 150-ka waxay soo dooranaysa boqol iyo
Mucaarad.
150-ka waxay dooranayaan, xataa haddii ay tahay hal kursi, waa haddaad hal, waxaa la yidhaha horeeya helaa, hal qof hadday dheer yihiin, hal qof keliya hadday dheer yihiin, ka soo qaad 100, hadday mucaaradku helaan 100 iyo muxuu ahaa 28, Nabad iyo Nololna ay hesho 100, hadday helaan 121, hadday mucaaradku helaan, Nabad iyo Nololna ay hesho 131.
Waa Dowlad wadaag miyaa la sameynaya markaas?
Maya, ma samaynayaan, halay dheer yihiin, soo ma jeedin?
Haye.
Waa 250 buu ku yiri baarlamaanku lacala.
Waa garta.
200 iyo waxay iyo waxay heleen iyo 19 bay heleen kuwa maaragtay ii sheeg mucaaradku ka soo qaad.
Haye.
Kuwa kalena waxay heleen 131.
Waa garta.
Maxaanu dhahaynaa 128, aan iraahdo 125, boqolkiiba 24 iyo boqol waxay kala heleen kuwa mucaaradku waxay heleen ka soo qaad 124 bay heleen.
Waa garta.
Nabad iyo Nololna waxay heshay 126, halay dheer yihiin maho?
Hal ay dheer yihiin, ha.
Halkaas wax walba ku qaadanayaan, waayo waxaa la yidhaha hadday madaxweynaha baarlamaaniga, no, madaxweynaha baarlamaanka laga soo dooranaya.
Waa hadday noqoto, hadday baarlamaan noqoto. Aad iyo aad.
Madaxweynaha 121-kaas, boqol iyo waxaa soo dooranaya 26-kaas
Waa garta.
oo hal dheeriya lagu dooranaya, horeeyaa helaa la yidhahdaa doorashada. Oo iyagaana ansixiyey.
Waa garta. Mucaaradka ma ku qanacsan yihiin marka in baarlamaan la isku soo doorto?
Ayagaa keenay markii hore.
Hadda ma ku qanacsan yihiin dowlad goboleedyada?
Kuma qanacsana, kuma qanacsana, oo waxa laga didayo shalayto godka iyagoo ay isku rideen bay hadda ka cabanayaan. Kuwa Nabadiyo Nololna waa ciyaal reer magaal ah, banoonigay la fahmeen, rigoorayba u dhigeen bano rigoorihii iyaguna ku xaqeen, ma fahamte?
Waa garta.
Marka madaxweynaha marka sidaas lagu soo doorto oo ilen waa parliamentarian, madaxweynaha sidaas lagu soo doorto, ra'iisul wasaaraha xaggee laga soo dooranaya? Ra'iisul wasaaraha waxaa laga soo dooranaya xisbiga ugu tunka weyn oo haldheeri meesha ku jooga.
Waa garta.
Haddii ra'iisul wasaaraha yeeshaan, ka soo qaad, guddoomiyaha baarlamaanka yaa yeelanaya, mataqaanaa?
Yaa yeelanaya?
Isla baarlamaankaa yeelanaya ninka ugu tunka weyn, because qabyaaladda waa laga soo gudba, waa xisbi.
Waa axzaab markay noqoto miyaa ka hadla?
Waa soo dee axsaab maaha hadda. Axsaabtaas waxaan oo dhan axsaabta keenaya nimanka. Marka waxay rabaan in axsaabta laga tago oo qabyaaladii loo noqdo oo 50 50 oday iyo 100 100 oday laga dhigo. Meeshay 50 ka aad 100 oday in laga dhigo. Dabeetana Imaaraadku lacag hadda 800 700 oo malyan baa meereysanaysa Soomaaliya, in oday walba maaragtay 20,000 jeebka loo geliyo, dabeetana iyaga doortaan, waxay hadhow dadka iyo dalka ku sameeyaanba.
Waa garta. Marka yani waxaa aaminsan tahay haddii barlamaan la aadana waa looga adkaanaya mucaaradka iyo dowlad goboleedyada, haddii qof iyo nin iyo cod hadday noqotona waaba kaba sii daran tahay macnaha. Labada dhinac waa looga adkaanaya.
Ma labadaas waa isku mid, labadaas waa isku mid. Waxaan waxa weeye qof iyo cod wey wax dhanan kuu sheegayo. Qof iyo cod haddii la yidhaahdo, because ka soo Waa looga adkaanaya.
Waa looga adkaanaya.
Aniga adiga ka soo qaad, waxaan ka soo jeednaa Gaalkacyo.
Waa garta.
Adiga waxaad wadataa D, maxay ahayd, BU maxaa la yidhaha magacoodii, UPD, waa kuwii Xasan Sheekh iyo ma ogtahay?
Ha.
Aniga adiga isku qabiilaana.
Waa garta.
Gaalkacyaan ka soo jeednaa.
Waa garta.
Anigu waxaan wataa sanduuqa Nabad iyo Nolol, adiguna waxaad wadataa UPD oo tii Xasan Sheekha.
Qaybta mucaaradka ah.
Qaybta mucaaradka. Waxaan geysanay Gaalkacyaan geysanay labadeena, waxaan ka soo jeednaa Gaalkacyoodaan nahay. Dadka iya dooranayaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigu yaa dooran lahayd?
Yani waa muuqataa kolley.
Waa muuqataa. Ceelbuur sidoo kaleeto, Baydhabo sidoo kaleeto, Dhuusamareeb sidoo kaleeto, maxaa la dhahaa, marka meel walba laba nin oo dad saas u kala duwanaa geysanaya. Nabad iyo Nolol sanduuqooda meeshuu yaalaa. Nimankan marka dadkii bay kasbadeen, Nabad iyo Nolol sanduuqooda loogu ridayaa. Nimankan marka waxay ogaadeen in haddii shacabka wax la weydiiyo aysan cod siinaynoy nacladayaan weliba oo ay kuwan dooranayaan. Marka conflict inuu yimaado waay. Marka conflict yaa meesha socda. Waxaana ujeeda oo dhaardhaarta ay ninkii shalayto sanadka ku darsaday baa dhaardhaaranaya. War maxaa, war soo adiga ku darsaday sanadka. Waxay leeyihin marka albaabada layskugu dhufto baarlamaanka, sharcigiisuna ma shaqeeyo, sharci doorasho ma rabno, maxaa la dhahaa, doorasho qof iyo cida ma rabno, sharciga shalay la keenaye inta laga ansixiye baarlamaanka madaxweynuhu saxeexay ma rabno, waa in madashi loo noqdo. Yaa isla socda marka? Waxaa isla socda maamul goboleedkii iyo nimankii shalay dalkan maamuli jiray oo anigu aan u aqaano mashruuclayaal.
Marka ma laga yaabo inay ku adkaadaan taas haddii loo yeelo iyaga tan ay rabaan?
100%, 100% ku adkaanayaan. Ha, waxay ugu adkaanayaan taasi lacag
Waxbaa la isdabamarinayaa miya?
Lacagay joogtaa, taas lacagay joogtaa. Imaaraadka 700 oo milyan oo hadda meesha keen, oday walba oo maaragtay gaajaysan oo 20 milyan, 20,000 jeebada loo geliyey, ma dal buu eegayaa?
Waa maya.
Iyagu taasay ugu baysaa, way ogyihiin. Marka waa taas waxa lala qaylinaya oo laleeyahay ma rabno doorasho. Waxay taagan iyagu ma rabno sharcigii shalay baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhu saxiixay ee doorashooyinka ee baarlamaanku weliba ay iyagu dejiyeen ay keeneen ma rabno. Ma rabno waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaahay leeyihiin. Waa yani inay saas u caddaystaanna ma rabaan oo warwareegayaan, waayo dadkii bay ka baqayaan. Waxay iskaga daba wareegayaan, waa in laysu yimaada, waa in laysu yeeraa, waa in madala loo yeeraa. War maxaa madala loo yeeraya? Soo kan baarlamaanka, soo tan sharcigan laba dejiyeyba maaha ee baarlamaanka uu ka soo baxay ee madaxweynuhu saxiixay, maa lagu socdo? Waxay leeyihin sharcigan nama anfacayo. Sharcigu kuma anfacayo, maxaa ku anfacaya? Marka waxay leeyihin marka mulkiilayaashii siyaasadda ha loo yeelo, ha loo yeelo. Yay ka wadaan mulkiilayaasha? Mulkiilayaasha waxay ka wadaan haddii la Cabdiweligaas, Dani, haddii la ku royahay ninka la yidhaahdo Shariif, baalka maxaa la dhahaa, ii sheeg, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, dadkaasay u yaqaanin Fartaag iyo wixii lamida, Mahad Salaad, Xasan, ninkii kii anigaa maadeerka inuu la yidhahdo Xasan Macalin. Mulkiilayaashu waa mashruuclayaashii dadkii mashaariicda Xamar ku lahaayo, biyaha booliiska loo keenaya iyagu soo dejinayay, oo raashinka booliiska loo keenaya iyagu soo dejinaya oo ka faa'iidayey, oo haddii la ku roya maqaayadda laga furayo airportka iyagu furanayo oo iska lahaa. Waa dadka noocaasay waxay u yaqaaneen mulki, way sisiiyeen mulkiilayaasha siyaasadeed. Kuwaasay doonayaan yani inteena saa iskale. Marka inteenaas iyo Farmaajo Khayra waa inaan ka wada hadalnaa, waana in aan saas dhexdeena wax iska dooranaa. Waa intaas wey. Ayagu waxay diidan yihiin dadka inay wax doortaan, waayo dadka hadday wax doortaan, haddii kuu sheegay nin gabdho u iibinaya ma rabaan. Waxay rabaan qof kalluunka iyo batroolka u iibiya, ma rabaan qof badda u iibiya, baddooda iibiya, qof hawadooda usoo xoreeyay rabaan.
Ma rabaan qof hantidii ay wada lahaayeen, ummadani wada lahayd, hantidii maguuraanka iyo iskuullada iyo dhulalkii banaanaa iyo jardiinooyinka dhista. Ee waxay rabaan dad u dhisa isbartiibooyinkii, muxuu ahaa, meesha la dhihi jiray tiyaatarkii, haddii Alla idankeeda leeyahay, madxafkii iyo maktabadihii iyo waddooyinkii iyo wixii lamida iyo safaaradihii tii Maraykanka laga furayo o kale. Taasay dadku xiisaanayaan rabaan, oo dadku waa muwaadiniin, dalkooda iyo dadkooda waa jecel yihiin. Marka taasaan is anfacayn. Marka hadda waxay rabaan inay ku handadaan dowladda iyo dadka: haddii aan naloo yeelin waa duminaynaa. Dadka Soomaaliyeedna de in yaro anaanu fuho baranbaro bulaacad ka soo baxday mooyaane, inta kaleeto waa ka foojigan yihiin, mana dhici doonto inay ku guuleystaan. Marka iyagu waxay ku guuleystaan oo keliya 100 odayoo loo casuumo, Imaaraadka lacag u siiyo, iyagu talada la wareega. Nabadii nololna waxay ku heshaa doorasho la dhigo. Waxa laysku haystaa wax kala ma ahan ee waa doorasho qof iyo cod ah. Ma rabnee madal ha la keeno iyo madal dadkan horgeyn mayna, baarlamaankana la xiri maayo. Iyagu waxay rabaan in baarlamaanka la xiro sida hore loogu xiri jiray. Waayo waad ogeydo berigii Shariif waatay albaabada laiskugu dhuftay ee ay go'aanka waxaa la dhihi jiray Kampala Accord, Kampala Accord, oo waa tii inta maaragtay labadii Shariif waa kuwii albaabada inta iskugu dhuftay baarlamaanka, waa kii go'aankeeda gaaray.
Waa garta. Ah, iga
Waa kuwii sanadka ku darsaday.
Sax.
Baarlamaankiina la xirtayba. Tii kale waad tii Xasan Sheekh waad ogeed, tii Xasan taasaan ku dhameeyo, taasaan ku dhameeyo, taasaan ku dhameeyo, taasaan ku dhameeyo.
Haddii aan waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa soo bixisay maanta.
Tii Xasan Sheekhna waad ogeyo, waa tii inta baarlamaankii ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo isagoo inta albaabada iskugu dhufteen, waa tii ay maamul goboleedyadu u yeertay, go'aankeeda ka gaareen. Marka baarlamaankiianba la ogolaynba, hay'adda ugu weyn dalka ee sharci dejinta la rabaa in albaabada laiskugu dhufto si madal looga dhigo, madal wixii oo ayaga iyo iskugu yeertaan qoladii aan u bixiyaan qaraabatada, haddii lay ku roon yahay Deni, Axmed Madoobe, haddii lay ku roon yahay kuwan kale maba yeeli doonaanba saddexdan. Marka waxaa leeyahay horta waxaa nagu gafa inaan maamul goboleedada dhahno waa laba un maamul goboleedada qalloocan oo mid mandate hal sana u haray oo la siiyey oo waa Axmed Madoobe. Marka wuxuu waa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo haddii Axmed Madoobe haddii wax diidi kara umalay maayaba, waa Puntland un ama aan idhahdo ama Aranjan. Puntland laguma ceebeyn karo, ma dhihi karo dadka reer Puntland uma gafi karee. Marka arrintu waa sidaas, waana mahadsanta.
Shirkii waxaan maqlay dowlad goboleedyada oo madaxweynaha uu ku baaqay dib ayuu u dhacay. Ma dhinaca dowlad goboleedyada mucaaradka ayuu ka socon la'yahay shirku, mise dowladda xaggeeda nad farsamo timid wey?
Maba iman doonaanba, ma iman doonaan. Waa hubaa kuwan Axmedoobe iyo Deni ma iman doonaan. Haddii la dhigo, haddii la iclaamiyo, haddii dib loo dhigo iyo haddii la soo dejiyo, midnaba ma iman doonaan, sababtoo ah dantooda kuma jirto.
Waa ma la yaqaan waxa ay rabaan marka maxay rabaan?
Ha, waa la yaqaanaa. Waxay rabaan madashii rabaan. Nimankaan nabad iyo nololna yeeli maayaan madal. Caalamka naftarkiisu waa nagu liidaya, hoos buu nagu dhigaya, sababtoo waa gaarnay. Waxaan rabnaa maanta ciidankeenu hadda maalin dhaweed waxaan la sheek aad ula hadlaa ciidamada saraakiisha wadataan inta badan la hadlaa, oo waxaan la hadlaa Buulo Xaawo, oo waxaan la hadlaa Baydhabo, oo waxaan la hadlaa Galguduud. Waa meesha la yidhahdo maalin inaad arkay dadka horta meesha ay taagan yihiin baan kuu sheegaya. Dadka Soomaliya meesha ay gaareen, Soomaalidu waa qabaa'il.
Waa
Maalin dhaweed Buulo Xaawo ayaa baabuur Cabdibile ah ayaa wiil Cidagala ah oo ka yimid Harge Hawd ka yimid ayaa lugaha wuxuu ka xiray nin Mariixana.
Waa
Waa Buulo Xaawo magaalada.
Waa
Waddaduu ku jiiday, shacabku way u sacbiyeeyeen. Waa kabtan yarka Cidagale. Dadku dadka heerkaasay marayaan, hoos looma soo celin karo.
Waa
Hankoodu waa ka tegey halkii hoogtay ee la soo maray.
Sax.
Nimankani marka waxa ay rabaan midaysan yeelaynin, waxaysan yeelayn doorasho qof iyo cod ah, ma ogola mana ogolaan doonaan nimankan maamul goboleedada iyo dulligii hore ee dadkani ay ka cawdeen ee magaalada Muqdisho joogay ee Shariif leh ee Xasan leh iyo kuwii mashruuclayaashana ma ogolaan karaan in doorasho la galo. Iyagaa marka isla wata, waxaa isla wata Imaaraadka, nimankan Aranjan la yidhahdo, xisbigan Aranjan Puntland ka taliya, muxuu ahay, kuuyadii iyo nimankii Kenyaatigii, kuwan maaragtay Axmedoobe iyo wixii la socdaa, ha noqdeen Seeraar iyo nimankan maaragtay dadkaasaa iswata. Ina Cabdishakuur Waxaas waas wataan, mana ogolaanayaan Huud iyo caam hadda laysu keeno doorasho qof iyo cod ah, because way og yihiin inaan cidna waxba aysan cod siinayn dadkaas. Marka ma ogolaanayaan, ma ogolaanayaan, shakina igama jiro. Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Waxaan kaloo rabay, Daahirow, sidaan ogsoonahay Soomaaliya muranka siyaasadeed markii doorasho ay timaado cirku isku shareeraa, yacnaa bilooyinka ugu dambeeya. Haddii marka mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda waktigii hadda loogu talagalay hadday doorashada dhici weydo, beesha caalamku maxaa door oo kaga aadan arrintaas?
Beesha caalamku hadda horta waxa weeye
Hadday aragti siyaasad oo midaysan ay ka yeelan waayeen saddexdooda.
Waa mahadsan tahay. Beesha caalamku waxay samaynaysaa hadda markii Xaliimo Yarey ay soo jeedisay maaldood baarlamaanka hor timid ama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan way soo dhaweeyeen. Maraykankuna waa soo dhaweeyey, beesha caalamku waa soo dhaweysay, deeqbixiyaashu waa soo dhaweeyeen, wax cid waliba waa soo dhaweysay, waayo waa doorasho qof iyo coda. Haddii ay ku sii wadaan madal baynu doonaynaa beesha caalamka ogolaan. Horta firi, labada miday ogolaanayso maaha beesha caalamku. Cidda taagan madalaan rabnaa beesha caalamku aqbali mayso iyadoo diidan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo diidan, sababtoo iyagaa ku dhaqma doorasho qof iyo cod ah. Nama dhihi karaan marka doorasho cod iyo qof annagu waxaan ku dhaqana iska dhaafee dhaqan kale oo qaab daran ku dhaqma nama dhihi karaan. Marka nimankani waa waxoodu waxa weeye hal shay iskaga timid. Beesha caalamka waa u dacwoodeen, kuwa luuqad yaqaana iyo kuwa luuqad aqaaninba waxay gey kareen waa geeyeen, waa iska soo noqdeen. Hadda waxay ka taagan tahay waa hanjabaynaa, waa hanjabaynaa oo afkay uga soo hadhay. Dadkana afna waxba ku qaadi maayaan. Dadka Soomaaliyeed hanjabaad maanta u malayn maayo in ay dadka Soomaaliyeed in hanjabaad lagu qancin karo ama ay ku qancayaan oo ay halkaa istaagayaan u malayn maayo. Dadka Soomaaliyeed waa kooreysteen faraskoodii, jaamacaddii halaaga iyo hoogga ay ka soo baxeen waa ogaayeen, ninka abaal u galay waa ogyihiin, ninka wax lagu aamini kara waa ogyihiin, ninkan waxba lagu aamini karana waa ogyihiin. Dadku xayawaan ma ahan. Marka miday isku dayaan inay dadka qaldaan oo waxay dadka waxay aaminsan yihiin waxba ma aysan baran, dadku aqoon ma lahan, waa dad baaba-a, waxaad rabtaan ku shubtaa. Dabeetana iyagu waxay wax walba ka jecel yihiin in conflict dhaco oo dagaal dhaco, taasay wax ku helaan. Labadaas ay wax ku helaan, in dagaal dhaco iyo in madal loo noqdo oo Imaaraadku lacag u siiyo boqol boqol odayo qofkiiba. Marka hore 50 ahayd maho, 50 ahaydaan umalaynaya mase 49, in 100 laga dhigo, 100 oday si loo qurxiyo. 100 oday baa qofkiiba soo dooranaysa, 100 oday iyo toban toban kun la siiyey waa 100,000. Imaaraadka maxay la tahay?
Waxba.
Dalkan hadduu doonayo inuu kufsado halkaas intaasuu doonaya. Marka isagana hadda 700 oo milyan baa meeraysanaysaa Dubay iyo Ankara oo Imaaraadku shubay oo iyaga u shubay oo ay doonayaan in dalka lagu dumeeyo Imaaraadka u dambeeya. Waad ogtahay oo Etoobiya loolan, Etoobiya waxaa la gaarsiiyey nimankan Oromo go-aan ay gaareen iyo ninka la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo anigu waagii horena waa idiin sheegay, waxaan idhi nimanka la yiraahdo Oromada, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu u tegey waxbuu hordhigay: war dadkan Oromada iyo Soomaalida la yidhahdo Ilaahay meesha aan wada dejiyaynu nahay, intaanaad tira leedihiin, waxbaad ku fiican tihiin, beeraleyaa tihiin, annaguna waxbaynu ku fiicannahay, bad baynu leenahay, dad ilbaxa oo baayac mushtarka ku wanaagsanaan nahay, aan nabad ku wada noolaano, idina horumarino. Etoobiya idinkaa inoo soo xigay, dadka Soomaali la yidhahdo ilaa waa qabiile iyo idinkoo qabiilka Orome la yidhahdo aynu iskaashano, waayo cadow badanaan soo marnay, cadowga Tigreega ilaa iyo berigii Abraaha ee Suuratal Fiil soo degaysay ilaa maanta dhibta nagu hayaan, ilaa Axmaaro iyo nimanka la yidhahdo Tigree, Soomaali nolol uma ogola. Marka caqliga noocaasaa ka dhaadhacay inaan wax wada qabsano, dalkeena anagu leenahay, sida Jabuuti oo kale ay wax uga soo degaan, aan isticmaalno haddaan doonno xoogooda, iyaguna ay dee naga faa'iidaan oo aan baayac mushtarka ilaa iyo haddaan maanta ka soo qaado hadda Makaloo kale ama meesha idhahdo Ardhanaasiryadoo kale, haddaad intaasoo baqaar ka furato, intaasoo Oromaha kuu shaqayso, iyagana waa u faa'iido, adigana waa ku faa'iido. Waa dadkaas faraha badan le, xooga badan oo raqiista waa laga faa'iidaa. Adduunku wuxuu ku kala faa'iidaa xoogga raqiista ah. Kasoo qaad waad aragtay oo baabuurta BMW d iyo meelaha la geeyo, waa aragtay China la geeyey, waa ka faa'iideen China, Maraykankuna waa ka faa'iidey. Maxaa la dhahay, Jarmalku yaa idhaahdo, Maraykanka baabuurtiisa halkaas u raray. Marka waxaan isleeyahay hadda marka Imaaraadku wuxuu isku dayay inuu Soomaaliya ku dumiyo, Waad aragtay Addis Ababa say u dhisaan, waa aragtay ee Carabtu, Sacuudiga iyo Imaaraadka waa aragtay. Dad qofka danaynaya ee le Carab, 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 Carab le ama Muslim mooda, Carabo Muslim fiican maaha. Waxaan sheegaya
Marka Imaaraadku maxay kaga jeedaan inay Addis Ababa dhisaan oo Soomaaliyana ay dhibaateeyaan? Macnaha waxay Soomaaliya ku jebinayaan miya?
Waa simple. Waa simple. Dalkan Soomaaliya la yidhahdo wuxuu ku yaalaa meel Ilaahay istaraatiijiya. Horta waynaan ogeyne dad Yuhuudda nimanka la yidhahdo reer Bani Israa'iil, Ilaahay samaduu ka rasqi jiray, laakiin abaal la-aantoodii baa halkaa dhigtay. Kalluun duban baa loo soo daadin jiray. Mararka qaarkood markaad Soomaaliya u fiirsato waa noocii oo kale, sababtoo ah meesha aan ku naallo iyo barwaaqada aan haysano dal haystaa huma jiro. Wadamada Carbeed meeshan hadda la yidhahdo, meeshan dekedan ay ka faa'iideen nimanka la yidhahdo Imaaraadku, Jabal Cali, haddii dekedaheena la furo ee Berbera iyo Boosaaso iyo Hobyo iyo Muqdisho iyo Kismaayo la furo, meesha aan adduunka ugu noolahay, adigu kasoo qaad guri dukaanka, dukaan xageed deganta horta?
Ealing, Hanwell.
Thank you very much. Dukaan Asda ah oo albaabkaaga ku yaalla gurigaaga ma u aadaya Birmingham?
Waa may.
Adoo rabaa caanaha weyn inaad kasoo iibsato, adigoo raba oo ay gurigaaga markaad kasoo degto albaabkaaga ay Asda ku taalo, dabcan Birmingham ma aadaysid.
Waa may.
Waa sidaasoo kaleeto oo Jabal Cali qof aadaya iyo qof danaynaya batroolkooda iyo qof uun inay wax raqiisiyaan mooyaane oy kasii jabiyaan. Soomaaliya haddii waxeeda ay furmaan, baahi looma qabo tooda. Iyagu marka waxay ka hordegayaan, waxaa lagu dagaalamaya, waana adduunku waa ku dagaalamaa oo hadda ku caayi maayo adduunku istaraatiijiyadda.
Daahir uu ka go-an u malaynayaa. Go'ay ila tahay. Daahir uu ka go'ay, waa nagu soo noqon doonaa dabcan say ila tahay. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa marka ay doorasho ay soo dhowaato, maxaa muran siyaasadeed u yimaadaa? Maxaa sababa in muran siyaasadeed uu yimaado oo mucaaradka iyo dowladdu ay wada shaqayn waayaan ama dowlad goboleedyada iyo dowladdu? Barnaamijkeena intaasuu daarnaa isxog waraysi. Kolle inuu nagu soo noqon doono laga yaabaa. Daahir Socdaal uu ka go'ay ilata. Daahir uu kaa go'aan u malaynaya. Daahir uu kaa go'ay ila tahay.
Ha, telefoon iga kaa jiray, maasha Allah. Marka waxaan kuu marayay halkii ahayd su-aashii ahayd: maxay nooga dan leeyihin, maxay naga rabaan, maxay Soomaaliya u dabandaabiyeynayaan? Waxay noo dabandaabiyeynayaan waa tharawaadkeenna. Haddii maanta aan anagu helo tharawaadkeena, barwaaqadeena, dekedaheena, batroolkeena iyo wixii lamid ah, dal ka qanisanaa nahay kana istaraatiijiyad fiican. Imaaraadkuna waxay isku dayaan inay iska albaabaan meel kasta oo ka istaraatiijiyad fiican, sida Yaman, sida Soomaaliya, sida maaragtay Jabuuti naftirkeeda. Dhibta ay ku wadaan waxa weeye inay luuqoodan la gelayo, dukaankoodan Birmingham ku yaallo caanaha loo soo doonanayo.
Ayay rabaan oo dadka dukaamada hoosta uga yaalla, gurigaaga hoostiisa ku yaalla, aasdada hoostaada ku taalla ee gurigaaga hoostiisa inaad wax ka gadato ma rabaan. Marka waxa weeye, haddii anagu aanu aan martekadaheenu furmaan oo batroolkeenu shaqeeyo, Imaaraadku ma ahaanayo wax maanta u haysto, siima haysanayo. Mana ahan dad haystaa sida geela iyo lo'da iyo ariga iyo beeraha iyo fardaha aan haysano intay la eg yihiin oo kaleeta ma haystaan, oo waa dadka saxarahaas ku yaalla. Marka waxay kasii dagaalamayaan inay intani dhacdo, dabeetana laga wareego. Taasaa keentay.
Yacnaa dekedahooda inay curyaamaan ay ka baqayaan haddii dowla.
Dekado Yes. Hadda kasoo qaad dekadii Berbera iyo waxay sameeyaan ayagoona xataa dekada waa crazy. Waxay samaynayaan sida wax la ku galay heshiis ku galay inay dhisi doonaan bay inta iskaga dhigaan ummadda, baysan waxba u dhisin. Aw hadda Boosaaso, aw hadda Berbera. Waxay samaynayaan waxa la yidhahda xaqalqalin ayaa Xasan Sheekh iyo haddii Ilahay kuu roonyahay Cabdiweli Gaas iyo ninkii la dhihi jiray Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo wixii xaqalqalina la qaatay. Dadku muwaadiniin ma wada aha Soomaaliyeed, wadani ma wada aha. Dadku muwaadiniin waa wada yihiin, laakiin wadani ma wada aha. Maxay samaynayaan marka? Halkaasay ku haynayaan si aan loo dhisin. Waa mehersanayaan, lana aqalgeli maayaan. Si kale haddaan u dhigo Soomaalidu fahmi karto. Marka halkaas maxaa ka imanaya? Marka in dadka keligan maaha, adduun waaweyn bay dabcaan inay isku inay curyaamayaan. Maraykanka kale waa tii laga soo eriyey, Jabuuti waa tii laga eriyey. Waxay isku dayayaan waa dad muxuaha og faqrinimadooda meesha ay taallo. Marka inay dadaalaan xaqay u leeyihiin, muslimnimana kaa celin mayso.
Waa gartay. Maalin dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay isku qabteen jasiiradda la yidhahdo Soqotra. Sababtuna waxay ahayd in waxaa damac ka galay mar labaad in dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka damaca ay ka leedahay Geeska Afrika in wax lagala qabto. Arrintaas gaashaanka u daruuraan maqlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waa ujeedka ay ka leedahay Soqotra maxay tahay Imaaraadku ay kala hadlaysa arrimaha Soomaaliya? Ma waxay rabtaa inay ay dhinacaas badda ay Soomaaliya ka cunaqabatay inay rabtaa? Maxaa ujeedka muxuu yahay?
Imaaraadku waa dad, waa dowlad nacab ah. Marka inay kula daristaho mar walba waa kugu dhibaato. Waana inaan wax walbaan waa ministerkeenu Soomaaliya hadda maanta shir ayaa waxaa leh madaxweyne maxaa ra'iisul wasaaraha Erdogan iyo boqorka Qatar baa shir ku lahaa Dooxa. Waxa laga shirayaana waxa weeye in la iska taageerto. Hadda Imaaraadku wuxuu kusoo jabay, waad ogtahay, Libya iyo Iyo xulufadoodii oo uu kamid yahay Masaaridu ay kamid tahay.
Yemen.
Masaaridu iyo maaragtay ii sheeg iyo Masaarida iyo Imaaraadku waxay isku dayeen inay burburiyaan Ethiopia. Waxa la isku qabtayna waxa waa Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya loo adeegsan jiray waagi hore inay burburiyaan Ethiopiaanku loo adeegsan jiray. Maantana niman kale oo dhan waxay taagan yihiin war anagu wax nooga kiin fiican haddaan haysanaa, nabadan nooga fiican annaga. Oromaan la yidhahdaa, cidda aan jaar kala nahayno waa dadkan kalena faa'iidi karno. Caadi iska dhiga. Soomaalidana iyadana waxay ka cararaysaa Tigreegi iyo Axmaarada iyo inay wax la qabsato nimankan aynu ka kabsan weyno Ethiopiaanka, aan waxba ka qabsan weynay. Dowladdii aad ogeed iyagaa burburiyey Cabdiqaasim, tii Shariif iyagaa yeeshay, iyo tii Cabdullahi Yuusuf iyagaa iska lahaa, tii Xasan iyagaa iska lahayo. Gabre waa kii nooga talinayo Garowe wan Garowe wato, isaga iyo Mahiga ay samaynayeen. Marka haddaynu kala nabad gallo annagu intaasaa dan weyno ah. Waxaa kaleeto faa'iida noogu jirta annaga dekedeena inay noo shaqeeyaan oo ay wax kala soo degaan, annaguna aan sida Jabuuti ka macaashna dana noogu jirta. Nimankaan nabad iyo nololna waa niman reer magaal ah, aqoon leh, maaragtay maskaxa Yurubiyaana sita oo aan sida nimanka hore kaleta amag amag lahayn, iska soo orod aan ahayn.
Yani siyaasadda Imaaraadkana fahansan.
Siyaasadda caalamka oo dhan ba fahansan. Marka waa la legdamayaan, niman garabna waa haystaan oo kaleto aqoon sida Turkiga oo kale iyo wax lamida.
Haddaan usoo noqono wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wuxuu ugu jawaabaan maqlay markay arrimahaas ka wareysteen, wuxuu yidhi jasiiraddaas waxaan u naqaanaa dalka Yeman inay leeyihiin, annaga iyo dalka Yemanna jaar baa nahay, mana suuragelaysuu yidhi inaad mataqaanaa carqalad aad dhexdeena ka abuurtaan, saa darteed yacnaa ka raalli ahaada. Marka dharbaaxa siyaasadeed mar saddexaad ku dhacday isleedahay Imaaraadka.
Aad iyo aad. Horta dekedan waxaa horta meesha dhulkan waxaa iskale dhul Soomaaliyeed uu ahaa, inaad ogtahay in kale mooyaane, Soqodara meesha la yidhaahdo waa mitirkeedana waad ogtahay, laakiin siyaasad aad u xun iyo dad dal iibis ah beri hore gacanteena ka bixiyey.
Una malayn maayo in Soomaalidu intaa ku samri doonto gooray ahaataba. Eritrea sidaas oo kaleeta ahayd oo jasiirad ka haystaan, waad ogeyd, oo markii uu yimid Isaias Afwerki, isla markiiba waa kii weerar ku qaaday dalka ugu horreeya weerar u ahaa Yaman oo jasiiradiisa ka soo qabsaday. Haddana wayna kulaalaysaa oo qarkay nagu haysaa. Imaaraadkuna waa noo cadow. In aan inta aan siyaasad mari karno aan u marnano waa qasab. Isaguna halkaasuu maray wasiir Cawad. Waxaa ka mid ahay keliya ma ahayn Imaaraadka, waxaa ka mid ahay nimanka la yidhahdo Turkiga arrintaas ayada ah ka hadlay oo maaragtay ii sheeg. Horta kow Eerana ka hadashay. Eerana marka waxay samaysay teediya, waxay samaysay inay adduunka maaragtay ku carqaladayso, inay iyadoo hadasho lama rabin. Kadib Gadara ka hadashay, Kuweydaa ka hadashay, waxaa ka hadlay Kuwait, saaxiibana waa yihiin, sina waa isu diidan yihiin, way ka hadleen. Cawad isagoo kaashanaya muxuu ahaa Turkigoo ka hadlay iyo maxaa la dhahaa ninkan hadda la aqoonsan yahay oo Libiya iyo musantahay, waa hadda kan Libiya joogoo kaleeto madaxweynaha la aqoonsan yahay, inkastuusan awood lahayn haddana coduu ku leeyahay adduunka. United Nationska dhexdeeda looga hadlay oo maaragtay isheeg lobbying oo Turkigu sameeyey oo Soomaaliya ay number 2 ka ahayd. Marka wasiirka ka hadalkiisa waa looga horreeyey. Marka mar walba Soomaaliya waxay isku dayaysaa inay carqaladayso waxyaabaha ay ka baqanayso sida Soqadara oo kaleeto iyo xataa Yaman. Imaaraadka intuu haysto hadda waa kala jareen, Yaman waa kala jareen, waa adiga og. Cadan iyo waa kuwan Cadan yiri waa dowlad gaar ah. Marka xaq waajib bay inagu tahay in aan carqaladayno tillaabo kasta oo uu qaado Imaaraadku qaado, sababtoo annagayna carqaladaynayaan, annagay cadow noo yihiin. Cadowgaagana waa inaad sama jeclo uma noqon kartid. Marka taasay daaranayd iyo dekedaheenna uu sida sharci la'aanta ah dadka danleyda ah u soo maro ee uu maaragtay isha raba inuu maaragtay dalkooda ku dumiyo nimankan maaragtay sida Aranjan oo kale iyo nimanka ninkan la yidhahdo Muuse Bixi iyo wixiisa.
Shirkaddii DP World xaggee ku dambaysa horta?
Kadib Halkeedii bay taagan tahay, iyadoo shaqadeeda ay ka qabsatay meeshoo dee laba shayba ma dhici karaan.
Ee muranka badan dhalay.
Waa qodobka koowaad, waxaan dhici karin dalka Soomaaliya sovereigntigiisa wax uma dhimi karaan. Maamul goboleedna kama go'do deked ama Boosaaso ha noqoto ama Berbera ha noqoto, taasayna waa dhisaynaa. Haddii ay dhisaan Soomaaliya maanta, wuxuu yidhi ninka inkastoon daranyeysanahay niyadda dowlad baan ka nahay, haddii ay dhacdo oo Soomaaliya waa tan soo kabanaysa ay soo kabato, dhaqaalaha ay meeshaas geliyaani waa baba. Wax contractiya iyo wax ay maaragtay ii sheeg ay ku yeelan karaan ma jirto. Hadda 53% soo lama oran Berbera. Hadday dhisaan, marka waa inay dhisaan soo ma hadda kadib. Haddii ay dhisaan 53 kale meesha waa ka dowladdan ay soo xoogaysato, 53 kale meesha waa ka baxaysaa, waxay geliyeen oo qarashana meesha waa ka baxaya, sababtoo ah sharci la'aan bay ku dhistay. Waa adigoo boos islaamadeena leeyahay guri ka dul taagtay. Maxaa haddii ninka lahaa ku yimaado safarloogadii la soo baxo, maxaad ma guriga boosa meesha ma guriga meesha kugu yaalla? Booska nin baa iska leh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankan sidoodaba wax ma dhisaan. Sidoodaba nimankan wax ma dhisaan. Waxay sameeyaan inta mehersadaanay yidhaahdaan maaragtay halkaas ay igu taallo. Inta mehersadaan ma aqal geystaan. Waa dhaqan ay leeyihiin, waa iska qabasho, waa iska qabasho. Waa kuwa waxay samaynayaan marka konteenarada maaragtay loo wado, sida hadda ka soo qaad East Africa bay xoogaa dhigayaan, meesha bay dhigayaan oo Jabal Calag ay qaadi weyso oo kaleeto. Waxay samaynayaan service ay ka dhiganayaan, service bay ka dhiganayaan. Laakiin deked inta kuu dhisaan oo kuu qurxiyaan hadda sharcina umaba haystaan ma dhigta. Marka labadaas marxaladoodba waa diidayaan in dekadahaas la dhiso. Marka DP halkaas ugu dambaysa.
Yani dowladaha waaweyn Yurub iyo Maraykanna garab way kaga weysay in yana loo jujuubo Soomaaliya si ay dekedaheeda u xalaashato.
Ha, sharcida ogolanayaan jirin, sharciyada ogolaan karataan jirin. Laba shay ayaan ku iri. Mar horta waxa weeye waxba ma dhisaan ba iyagu oo inta mehersadaan ay meesha ku ilaashadaan. Tan labaad, ma jirto maxaa la dhahaa isheeg sharciyada u ogolanayso ama mid caalam ah maamul goboleeda inta deked bixiyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay la galo dowlad la galo dekedaas kula galo wuxuu doono maaragtay isheeg meeshan xuduudaha, jinsiyadaha, muxuu ahaay ciidamada iyo lacagta dowladda iskale, dowladda dhexa iskale.
Marka ma iyagoon dowladda kala seexan, dowladda dhexe iyagoon kala seexan, waxba kuma samayn karaan. Hadday ku sameeyaanna waa khasaare. Maanta ciidankeenu aadi maayo oo burburin maayo hadday Boosaaso dhismooyin ku sameeyaan ama ay ku sameeyaan, iyagaanba ku dhisaynba oon dantaas ka lahaynba oo aan doonayn inay dhisaan. Laakiin hadday damcaan inay dhisaan xataa, markay dhisaan Soomaaliya cunaqabataynta waa laga qaadaya hubka, saaxiibo xoog lena waa leedahay.
Jabuuti waatay ceyrisay, waatay dacwo ka geeyeen dalkan Ingiriiska hadda aan joogno, maxkamad ku taal. Waxba oga suurageli waay miya?
Waxaan ku kala duwannahay, waxba ugu suurtageli waayeen because dhulka ninaa iskale. Laakiin waxaan ku kala duwannahay, Jabuuti waxay la gashay heshiisay la gashay nimankan dowladdaa la gashay, dowladda dhexe heshiis la gashay iyagoo maamul goboleed iyo maray Jabuuti say u tahayba dowladdaa la gashay, dowladda ay la gashay. Laakiin waxay dowladdu ku fiicneed Jabuuti waxay lahaayeen percentage ka badan, kasoo qaad 60% ay lahaayeen, 40na waxaa lahaa DP World. Waxay lahaayeen inteeda ka gasheen idin celinaynaa. Marka ujeedado because hadba ninka percentage ka lahaa maamulaya waxa 51% haddaad leedahay, muxuu ahaa lacagta meesha gashay, sheerka haddaad 50% leedahay, adaa maamulaya wax. Marka Jabuuti iyadaa wax maamuli kartay oo 60% ay lahayd, 40na waxaa lahaa DP World. Waxay yidhahdeen marka baqi waxaan idin celinaynaa intiinii sheerkiina marka ka baxa. Waxay ku dacwoodeen marka intii kaleo faa'iidada ahayd oo idinka soo gashay aan rabnaa inay u ogolaadaan umalaynaya anaguna, oo ay yidhahdeen because iyagu Jabuuti meesha waa u dhisan tahay, waa u dhamaystiran yihiin, waxna way ka faa'iideen, waxna way ka faa'iidi doonaan. Waxay ciyaareen game aan caadi ahayn, game u ciyaara la islaa, laakiin iyaga naftirkooda game u ciyaaray.
Haddaan usoo noqono Libya, waa looga soo adkaaday Imaaraadka. Danta ay ka lahaayeen intaasoo qarash, intaasoo ciidan ah ay u gelinayeen maxay ahayd? Teeda kale, magaalada Sirte hadda lagu dagaalamaya laleeyahay oo loo tartamayaa, Turkiga oo dhinaca, Masar oo dhinaca kale, Imaaraadka ah, Ruushka oo dhinaca. Arrimahaas maxaa kala soctaa?
Waxaan is leeyahay, anoo way aragnimadeeda kaashanaya iyo aqoontayda, adduunku wuxuu soo maray siyaasado badan oo isdiidan, sida dagaalkii qaboobayo oo kaleeto oo Waarsa iyo NATO oo kaleeto. Waxaa kacay hadda wixii wax ka sokeeyo oo ka yaryar oo kaleeto oo furuucyo badan oo kaleeto, sida adduunku isku haya. Carabtii Khaliijka yaa wuxuu isku haystaa, ama Carabtii yaa laba u kala jaban xataa oo midba damac ku jira. Hadda waa Imaaraad oo kaleeto iyo Masar oo kale iyo Carabihii. Marka iyagiyaa waxay ku loolamayaan, Imaaraadku wuxuu ku loolamayaa oo isku dayayaa inuu beriga hore waxaa loolami jiray.
Yani Libya oo dhan inuu qabsaduu rabaa haminayo.
Maya, saas maaha. Iyagu ma yaqaaniin qabsasho sida tii Ingiriiska oo kale iyo tii Faransiiska oo kaleeto iyo noocaas kale ma yaqaanin.
Dekadaas macnaha dekeday rabaan inay ay maamushaan oo si dadban u qabsadaan. Soomaa dekadaha.
Sideedaba Carabtu dal ma maalgeliso. Carabtu sideedaba, walaa Sacuudi walaa Imaaraad walaa Carabtu dal ma maalgelisay, waxay maalgeliyaan nimanka meesha xukuma. Waa dhaqan boqortooyo la yaqaano wey, Boqortooyada Carabta lagu yaqaanaa.
Maxaa dana ugu jira marka?
Waxaa ugu jira inay waddankaas iyagoo maamulkiisa yeeshaan ay codkiisa helaan ay awooddiisa helaan. Hadda Sacuudiga oo kaleeto iyo Turkiga waxay horta kow nimanka la yidhahdo Iiraan iyo Sacuudiga waxay ku loolamayeen muxuu ahaa jamciyadda Islaamka ama ururka Islaamka ciddii hoggaankiisa qaban lahayd. Turkiga waad ogeedo, waa iska cadibnaayo, niman la haystay aayeen oo janano hadba dowladda kufsada oo rida oo maaragtay cilmaaniyaha haystay. Marka awooddaas ma lahayn Erdogan iyo ka hor. Marka nimankan waxaa jiray waa waxa ay ku direen Shiica keliya maahan, waxa wey waxa lagu dirirsan yahay, waxay ku dirireen ciddii hogaamin lahayd Islaamka Masar dabadeed. Waayo Masar berihii dambe waa tii ligliganaysay, aad ogeydo nimankii Anwar Saadaat markuu dhintay ninkan uu qabsaday, muxuu ahaa, Sheekh Xusni Mubaarak. Kadib siyaasaddii socota isaga yaa wiiqmay, isaga yaa hoos u dhacay, waa socon weyday. Adigoo labadan aan kasoo qaadana, Iiraan iyo Sacuudigu waxay ku loolamayeen, kasii gudubo hadda Turkigii iyo wadamadan ay kamid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Turkigiiba waxay ku loolamayaan ciddii yeelan lahayd hoggaanka dowladaha Islaamka ah, kuwa ugu awoodda badan, masalan sida Indonesia, Malaysia iyo wadamada ugu xooga badan inay maamulaan bay doonayaan oo ay iyagu yeeshaan awooddooda, yeeshaan, codkooda yeeshaan. Libiya marka waxay kamid tahay meelaha laysku haysto oo ay labadu isku haystaan.
Taasaa keenaysa marka Imaaraadku wuxuu rabaa waa wax yar oo anaanufa oo haddana isbiday, maadaama ay xoola heleen inay adduunka iyagu waad ogtahay hadda waa kuwa Israa'iil la galay, heshiisyada la galay. Waa awood bay ka raadinayaan. Awooddaas ay raadinayaan maxay tahay? Inay wax ku qabsadaan.
Suudaan hadda ma gacantay ku hayaan Suudaan?
Suudaan ha, iyaga iyo waxaa gacanta ku haya Sacuudiga gacantay ku hayaan. Burburkaa looga faa'iidaystay.
Looga faa'iidaysta Cumar al-Bashiir.
Soomaaliya waa rafanaysaa, rafashay ku jirtaa oo waa diidan tahay. Libiya rafashay ku jirtaa oo waa diidan tahay. Turkiga inay maaragtay isha garab ka haystaan.
Ciraaqna?
Ciraaq lama saadaalin karo, sababtoo waa niman Shiica ah. Dhinac waxay kala haystaan nimanka la yidhaahdo Iiraan bay dhinac kala haystaan. Nimanka Suniyiinta naftirkoodu Iiraanta iyo kuwa kale niman la saadaalin kama. Maraykanka meesha kama maqna, lama saadaalin karo. Iyaga waxa meeshaas waxaa isku haystaa maaragtay ii sheeg, Maraykanka iyo waxaa isku haystaa oo ka uga waaweyn oo kuwan uga sii waaweyn. Waa run faray ku leeyahay, laakiin waxaa uga sii waaweyn Maraykanka iyo nimanka la yidhahdo iyo Iiraan, lagdankaasaa uga sii weyn.
Dhowr jeeray Eritrea soo adeegsataan maqlay arrimaha Soomaaliya. Eritrea waxay tiri waa dowladda waan isku wanaagsannahay, arrimaheeda ma geli karo, way ka cudur daaratay. Arrimahaas wax miyaa ka jira?
Saddexdan heshiiska waxaa la yidhaha saddex geesoodka la yidhaha Jabuuti lagu daro, waa tii Farmaajo soo jeediyey. Soomaaliya sidii lagu burburin karo waa targetka koowaad ee weligii Imaaraad lahaa inuu burburiyo ama Carabi lahay, sababtoo ah iyagoo istaraatiijiyadaas iyo batroolkaas iyo barwaaqadaas iyagoo isle hadday tani cirkaas gasho kuwiinu waxaad noqonaysaa wadamo la ilaawaad noqonaysaa, wadamo la ilaaway. Marka ma rabaan in la ilaawo. Adiguba ma ogolaateen in lagu ilaawo.
Laakiin ma is leedahay Eritrea faragelintii way ka yaraysay Soomaaliya hadda markii ay heshiis kala saxiixdeen dowladda hadda jirta Farmaajo iyo iyaga?
Ciidamadan Isaga Safawarka waa nin gaamuray wey, waa madaxweyne gaamuray oo in badan soo talinayay oo weliba dictator ah oo aan laga ag ciyaarin oo ciyaarta qaadanin. Marka wuu og yahay cidda inay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti inay wada faa'iidaan ay kala faa'iidaan waa uga faa'iido badan tahay in uu Carab oo maalmo ah oo ku dan gaarta inuu ka faa'iido. Marka intani waa isku xiran yihiin. Eritrea iyo Soomaaliya iyo Etoobiya waa kuwa iska xiranay. Soomaaliyana waxay taagan tahay Jabuuti kama tagto, kama tagto, gacantay ku dhigan tahay. Walow ay Iiraan iyo walow ay dirirsan yihiin nimanka la yidhahdo Eritrea iyo Jabuuti ay dirirsan yihiin oo ay meel isku haystaan, haddana Soomaaliya mar walba labadii gacmaha ku dhigan tahay.
Arrintan geeska Africa
Oo xaaladaas waa maaragtay ii sheeg mar walba madaxweyne waana soo hadal qaadiyaa, waa adiga arkay, waana waxyaabaha isku heshay. Sababta anaga Jabuuti waa da'dii naga yareed, maaha dowlad aan darisnahay ama dowlad ma dhihi karno, waa bahdi, waa wax weeye, waa hooyadan iyo aabaheena dhalay.
Arrimahan isdhexgalka Geeska Afrika, Jabuuti iyo Kenya sibay uga cagajiidayaan, maxaa u wacan?
Igu soo celi meeshaas.
Arrimahan isdhexgalka Geeska Afrika ee Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea, Jabuuti iyo Kenya waa ka cagajiidayaan mar walba, maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan Ethiopia, nimanka la yidhahdo Kenya, heshiis horaa jiray oo Ethiopia iyo Kenya ka dhexeeyey oo ay iska kaashan jireen Soomaaliya sidii ay iskaga dhicin lahaayeen. Waana wixii Soomaaliya waad ogtahay oo Soomaaliya gumaysigu markuu dalka soo galay shan wax loogu qaybiyey macnaha ku jira iskama imanin. Ummadda intaan la eg ee isku aabbaha iyo hooyada ah, ee isku diinta ah, ee isku midabka ah, ee isku dhaqanka ah, haddii dowlad la siiyo wadamadan aad gaalaysan oo dhan bay qabsanayaan. Hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto haddii la ku yahay Kenya, hadday noqoto ilaa iyo waxay u gudbayaan haddii la kuro ilaa nimankan waa nimanka awoodan leh. Waa yacni shanta wax lagu qaybiyey waa la burburinayay, waa la kala yaryaraynayay, waxa dowladba mid afka loogu geliyo loo yaryarayay. Marka Ethiopia iyo Kenya ha lagu qalqaaliyo haddii la doono ama ha la tusaaleeyo ee waxay lahaayeen heshiis Soomaaliya inay iska kaashadaan oo ay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ka midaysnaadaan say Soomaaliya iskaga dhicin lahaayeen. Kiyaa meesha ka baxay hadda. Marka kii markuu meesha ka baxay, Kenya waa isgooniyeysay.
Sax.
Ilan ninkan Abiy ayaa gooniyeeyey, heshiiskii uu ka baxay isaga ahaa. Ilan Kenya hadda waa weeraray.
Weerarka ay ahayd baa marka waxay ka rabtaa Kenya inay siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii iyo codkii ay ku heshiiska ku ah inay ka heshay rabtaa, wayna ka weysay Etoobiya.
Marka ma la is oran karaa Ethiopia iyo Kenya waa waxyaabaha ugu waaweyn isku hayaan waa arrimaha Jubbooyinka?
100% oo dhinaca Soomaaliya isku hayaan, Soomaaliya isku hayaan, waana heshiis ay ka baxday Etoobiya, ay uga baxday Kenya.
Dowladda Farmaajona cilaaqaad fiican ay la leedahay, arrimaha Jubbaland oo isku qabteen.
Jubbaland hadda Soomaaliya maaha. Waxa laysku haya Kenya waxay doonaysaa waa inay jaleecii Soomaaliyeed ka faa'iidaysto, badeeda qabsato, ku darsato Jubbalantan, sababtoo xuduudda inay saxday rabtaa badda.
Macnaha rabitaankayga igala shaqeeya leedahay Ethiopia Kenya Ku cadaadinaysa.
Maya. Maya, rabitaankayga la shaqeyn maaha, heshiiskeena awe. Heshiiskiyaa jabay. Marka waxaana jabiyey Etoobiya marka runta oo door biday Soomaaliya maanta. Marka Eritreana iyo Eritrea iyo Itoobiyana wixii dhex ooli jiray waa adiga ogaa meeshay ka baxday.
Aad iyo aad.
Inkastoo iyagoo aaminsan yihiin qaarkood, maaragtay hadda Eritrea oo kale inay Semitic tahay, inkastoo ay aaminsan yihiin oo lagu shubtay oo Yuhuudda ku shubatay beri hore oo iyaga iyo Axmaarada iyo Tigreega laga dhaadhiciyey inay Semitic yihiin, haddana waa dad og meesha dani ugu jirta. Marka ninkani waa khabiir la yirahdo Isaias Afwerki, wuxuu rabaa inuu Imaaraadka iyo Sacuudiga dhuuqo, Soomaaliya uusan Soomaaliyana ay u ahaato dowladda dhashay isaga oo ay heshiiskaas maaragtay nimankan Geeska Afrika la yirahdo inay ka wada faa'iidaan. Ilan waxa meesha ka jira hadda global waxa la yirahdo, waxaan hadda maaragtay adduunkii oo dhan globalization soo gudbay. Soomaalida garan wax globalkaasaanu ku wada jiraa.
Aad iyo aad.
In lagu
Ma qabtaa arrimaha Soomaaliya hadda dowlad walboo timaada, dowladda hadda jirta iyo midda dambe oo imaan doonta, in waktiga la siinaya mandatekooda 4ta sana in loogu daro 6 sano ama ilaa 8 sano, si ay doorashana u diyaarin karaan, dalkana ay wax uga qaban karaan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, amniga? Ma qabtaa arrintaas in wax loogu kordhiyo 40 sano way yar?
Horta aan kuu dhameeye.
Burburay laguma diyaarin karo doorasho iyo ammaan iyo dhaqaale laguma samayn.
Horta aan kuu dhameeye arrinkan hadda aad ila weydiisay globalizationka ah. Dowladahan afarta dan baa ugu jirta, meel bay wada dhigteen. Dhulkeenna, baddeenna hadda la haysto iyo damaca Kenyana kuma soo suurtageli karto, sababtoo ah danta aan leenahay inay kusoo biirto ayay ku qasban tahay. Waayo haddii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti iskaashadaan ee ay dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda ka midoobaan, Kenya keligeed malama taagnaa karto, waayo waa dowlad jaar ah, way lumaysaa, dhaqaale ahaan bay ulumaysaa, horumar bay ulumaysaa, dhinac walbay ulumaysaa. Igadna waa ku wada jiraa, adiga og. Marka nimankan oo naftirkoodu afartan waxay sameeyeen, IGAD waa ku ballan fureen, waayo urur kale ka garab furteen oo dantooda ku jirto. Intaasaan uga gudbayaa. Badeennuna qalqiil kuma sii jiri doonto, dhulkeennuna qalqiil kuma sii jiri doono ee dadka Soomaaliyeed horta ku bishaarayseen. Taas markaan intaa yidhahdo, waxaad tiri dowladda haddii loogu daro waraan, horta waxaan aaminsanahay dadku wuxuu la yimaada ha lagu abaalmariyo. Nin walba oo ama group walba oo hoggaan ah wixii uu la yimaado ee uu ku shaqeeyo dalkan iyo dadkan ugu shaqeeyo ha lagu abaalmariyo. Hadduu dalka gatee, badda gatee, diinta gatee, dhaqanka gatee, dumarka gatee, badaha gato, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka fogaadaano. Hadduu hawada usoo xoreeyo ee uu dalka u dhiso ee uu batroolka u qodo ee uu dhinacaas heegsadee dalka dib u dhistana, kala ballami maayo anigu dadka Soomaaliyeed kala ballami maayo caqli ay ku doortaan iyagaa leh. Laakiin waxaan qabaa halka sheeyoon qabaa wuxuu yahay doorashooyinka xaggooda markii aan aadno, waxaan qabaa maalin dhaweed ururka doorashooyinka madaxa bannaan wuxuu keenay ajanduu keenay, wuxuu keenay baarlamaankii, wuxuu keenay siday wax u qaban karaan iyo waxa u suurtagala. Laba suurtagalay keeneen oo suurtagalna uu yahay uu qaadanaya 4 bilood, midna uu qaadanaya 9 bilood, oo mid uu yahay finger print, midna uu yahay qofku markuu yimaado in suulka uu maaragtay inta qad laga mariyo uu wax meesha ku doorto, isla markaas meesha lagu diiwaan geliyo.
Kan kalena waa dadka in lasii diiwaan geliyo, finger printing ay noqoto, suulsaar oo maaragtay oo ah oo technology ah.
Yaa fudud marka labadooda?
Waxaa fudud kan qadda suulka la marinayo, laakiin wuxuu yeelan karaa, isagaana qarash yar, laakiin wuxuu yeelan karaa khilaafaad badan uu yeelan karaa, sababtoo ah waxa qof maaragtay ii sheegay khiyaamooyin badan baa dhici kara, in dad soo noqnoqdaana dhici karta. Kan kale laakiin lama soo noqon karo. Aniga marka Daahir ahaan waxaan qabaa wixii ay waxaan rabaa doorasho xaq ah, xorriyad leh, meeshii lagu qaban karo oo kasta lagu qabto, aan laysku qiyaamin, dadku ay waxooda aan qofna soo noqon, aan forgery la socon, aan khiyaamo la socon, aysan kushubasha iman karin, in wax lagu doorto oo 9-ka bilood dowladdan la siiyo, iyaduna ay ku suurta geliso 9-kaas bilood oo ay diyaariso waxaas si doorasho xaq iyo xalaal ay u dhacdo, dadku ay codkooda u dhiibtaan oo aan loo tixgelin waxa la yidhahdaa mulkiilayaasha dalka, mulkiilayaasha dalka, mulkiilayaasha ee siyaasadeed. Hadday mulkiile u noqdeen iyagu siyaasaddii, macnaheedu waxa weye dalka annaga iskale, dadku ma laha cod, ma lahan doorasho, ma lahan dadku doorashaba ma leh.
Sheekadii saamileyn siyaasadeed ma mulkiilayaasha isu bedeshaadee?
Waa wallaahi bilaahi tallaahi, meedan daraad dhegaysanayn muxuu ahaa Fartaag mulkiilayaashu yidhi.
Waa maqlayaa.
Waana sidaas oo waa siday aaminsan yihiin. Saamiley hataa haddii la yidhahdo waa sheeraad ka gadatay, fiiriya, saamile maxaa la dhahaa mataqaan? Aniga adiga markaan shirkad galno, qof walba sheer ku gataa la yidhahdaa ee saamiley la yidhahdaa. Yay maxay gateen? U fiirso, siyaasadii dalka oo dhanba, dalkaba waa u iib iyaga, wax walba iyaga waa gateen, sheerkaana u gatay, kana sheerkaana u gatay, marka iyaga isla leh.
Laakiin hadda mulkiilayaashay maraysaa.
Waaba kasii gudubtaba, mulkiilayaalay haddana. Awalna sax ma ahayn, haddana sax maaha, haddana mulkiilay maray. Dadka Soomaaliyeed ay xaqirsan yihiin, dadka Soomaaliyeed waxba u ogoleen, dadka Soomaaliyeeday aaminsan yihiin inaysan dalkan xuquuq u lahayn. Qofka Soomaaliyeed doorasho ma leh, qofka Soomaaliyeed maba laha codba, ma laha doorasho uu wax ku dalbado, dalabba ma yeelan karo, ma fahamtid? Marka dadka Soomaaliyeed arrintaas iyada aaday uga soo horjeedaan. Waagii waa beriyey, ila maahan dadku inay wada baranbaro yihiin bulaacda ka soo baxay wadada ibni aadana. Haddii ay jiraanna waa in aad u yar, in aad u yar wey oon noolaan karin. Malaygu markuu biyaha ka soo baxo kadib ma noolaado. Waxaan u malaynayaa baranbare aynaan weligaan arag oo markay bulaacada ka soo baxda dhimatay inay kuwaasna yihiin oo aysan sii jiri karin, waayo dadkaa ka badan oo dilaya oo yani muxuu ahaa codkoodii dilaya, ila dadkaa ka badan.
Sax. Arrimaha Jubbooyinka haddaan usoo noqono, Axmed Madoobe waxaan ogeyn in dowladdu qoraal soo saartay 2 sano, yacnaa waqtigii isdoortay ka bilaabanaysa. Marka la xisaabana hal sano keliya ayaa u hartay oo hogaamiye kumeel gaar ah u aqoonsatay dowladda. Laakiin dastuurka Jubbaland wuxuu yidhi waxba kama jiraanoo anigu yacnaa Jubbaland baa shacabkeeda ay doortay, dastuurkeygana 4 sano ii saamaxaya. Arrintaas xaggee ku dambeysay? Howlgalkii Bu'aalana xaggee ku dambeeyey?
Waa mahadsanta. Waa la hadlaa mar walba dhinacan buu aadaa agtiisa ciidanka jooga, waa la hadlaa. Waxaan rabaa laakiin inaan kuu sheego marka ugu horeysa horta arrintan Axmed Madoobe, dadka Soomaaliyeed waa dad laablakac badan, aad u laablakac badan wey. Waxay sameeyeen maaldood markii meeshan beesha waxaa la rabaa, meeshan waxaa la iskaaka bahasha la yidhahdaa la ciyaaraya. Waxaan waa siyaasad. Niman Tigreegii berigii keenay oo la dhaqaajin lahaa inay meesha waa joogaan oo qabiil meesha qabyaalada isticmaalaya. Hadda kasoo qaada Axmed Madoobe, ciidan wuxuu haystaa kuwii ONLF, ONLF iyo kuwii Liyu Booliski buu isku darsaday, rabaa inuu wax ku difaacdo. Saddexda jeer berigii Shariif way isqabteen, isaga iyo Shariif, isaga iyo Xasan way isqabteen, isaga iyo Farmaajona way isqabteen. Wuxuu taagan yahay eega ana iskale, halkan kursigaa yar baan ku fadhiya, halkan doonan u qaadan. Waxaa jira marka waxa sharciga lagu kala baxaa, sharcigeena iyo muxuu ahaa dastuurkeena iyo qabyo ah ayaa waxaa jiray waxa la yidhaahdo dastuur. Waxaa naloo sameeyey la yidhahdo yaan la degin, yaan la heshiinin, hala diriirsanaado ayaa naloo sameeyey. Annagu maaha dastuurkani, maaha mid aan anagu aan dhiganay, waa mid nagula burburinayo. Qodobo qodob buu cunayaa. Haddana saas ay tahay, waxaa naga dhaadhacsan dalka inaan leenahay oo dad badan oo han leh baa nagu jira. Marka waxaa isdiidaya qofka hankiisii Soomaalinimo iyo waxaa isdiidaya wixii naloo dhigay ee ahaa heshiinina ha degina. Ka soo qaad Axmed Madoobe iyo kuwa u dooda ee Xasan Sheekh ay kamid yihiin, waxay ku doodaan Dastuurka maamul goboleedku wuxuu qorayaa madaxweynaha maamul goboleedku isagu in uu maamul goboleedku inuu xaq u leeyahay isagoo inaan doorashadiisa lagu faragelin. Dastuurka asa iskale, isagaa samaystay dastuurka. Haddana waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha oo aanan garanayn waxay qabato. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo shuqul ku leedahay gobollada sidaan ogeyn maanta, laakiin maamul goboleedaa jira, gobolladii weli meesha waa jira, waa inay maamul goboleedka xataa markaas maamushaa.
Sax.
Waa tay daadifaysay oo waa tii Axmedow ur doorashan gelaya, waa tii ay dhacday saddex nin ii keenay mid anaa ka xulanayay oo aan qof inkiri kartaa ay jirin.
Aad iyo aad.
Waa tii xuquuqdii dadkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa lagu tuntay, waa tii Imaaraadka iyo ay garab siinayeen iyo kukuyada oo dan leh.
Sax.
Wasaaraddii arrimaha gudaha waad ogeydo, waa tii ka soo saartay bayaanka, waa tii tiri waa waxba kama jiraan ee doorasho xaq iyo xalaal hoo qabto. Axmed waa kii diiday sharci. Marka u fiirsa, marka haddii Axmed Madoobe oo kale ama ninka la yidhaahdo aan yidhaahdo Deni oo kale oo yidhaahdo aniga weligay joogaya, dastuurkaa isiinaya, ciddan doonaan keensanaya, ciddan doonaan diidaya, sida Axmed Madoobe oo kale, ma isagaa iskale dhulka awo dadka dalkan la lahaa?
Sax.
Sharcigaasayna haystaan say igu leeyihiin. Ilaan dowladdu naguma faragelin karta yidhaah, oo dowladdii xataa diyaaradaheeda la diiday oo la tarxiilaya. Taasi marka waxay keentay haddana beeshii caalamka iyo waxay rabaan in meeshii maaragtay isheeg aysan dagaala ka dhicin. Ciidankeena waa diyaar, anaa la hadla mar walba. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaartay ee dhalinyaro reer waqooyi ah oo ka soo jeeda waqooyi galbeed oo saraakiil oo kabtana iyo tani maxaa xidiglayaal ah inaysan kelmad kale ugu oran. War mar uun haddii amarka nala siin lahaa, walaahi iyo nebigii ilaahay, nebigii ilaahay waynu dul joogsan lahayn. Waa saas sidaas ugu leeyihin, waa isku kalsoon yihiin. Dana waxaa jooga meesha niman la yidhaahdo Gorgor iyo Haram Cad oo ay diyaarsan yihiin kaab dhinacan sokana. Waad ogtahay oo xilligay doonaan ay duulaan qaadi karaan nimanka la danab oo diyaaraday haystaan ayagu Amerikaan oo meeshay rabtaan geenaya, meeshay doonaan geenaya.
Waaga.
Ciidan fara badanaya waxay joogaan meesha la yidhaahdo Luq Jeelow. Alxamdulillah, dhinaca ciidanku dhinacaas waa nooga filan yahay, laakiin nimankan Farmaajo ee Khayraniyahow dabeecadan ku arkaa jirta oo ay rabaan in ilaa meesha ugu dambaysa firimbigu yeelo ama wiishku yeelo inaysan dhiig daadin.
Ah.
Ninkan Axmed Madoobana nin cidka naxa maahan, wax allaala wixii galow leeyahay gala, halkaasaa lagu laynaya. Dadkaasina waa dad Soomaaliyeed dadkiisu, ama Qarri Joqod ha ka yimaado ama Afmadow ha ka yimaadee, isagu waxaan naftiisa ahayn uma naxo.
Sax.
Caqli haga oo yidhahdo war dadka ha iska laynin iyo ilaahay ka cabsa iyo aakhira loo socdaa iyo wax waa dalkaaga yaraa male, waxaan dhuuntuu kaga jiraa caqligu. Marka sanad in la siiyo wuxuu 2 sano waa iska hal sano, sanad waa kii tegey, sanadkan kaleeto inuu diidaa la rabaaba isagoo inuu yidhaahdo eega dastuurkayga anigii 4 sano isiiyey, kadibna beesha caalamka.
Macnaa siriq siyaasadeed ay ahayd, siriq loo dhigaayo.
Waa siriqsi, waa iskaako, waa iska inuu diido keliyay rabaan. Laakiin Axmedoobe weli fursad wuxuu haystaa inuu doorasho qabto.
Marka caalamkay tusayaan waxay leeyihin ninkan wuxuu rabo male, wuxuu ogol yahay male.
Waaba ku heshiiyeenba caalamka, waaba kula heshiiyeenba.
Sax.
Labadaas sanaan siinaynaa doorashada say ahayd. Waad ogeydeen shalata, waa taa daadifaysaan, waa tan wada daadifaynay, waa tan isku raacsanayn dhammaanteen. Ilan waad ogeydoo muxuu ahaa haddii la kururay ninka la dhihi jiray urur muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray kii maxaa la dhahaa ka socday ururka Midowga Afrika ee nala joogay, shay magaciisa kan
Madeira.
Madeira waa kii lahaa, waa inta ka soo gudba taasi wir saddexda nin waa saddex nin oo isku qabiil oo meesha ku heshiiyey, waa kii lahaa maalintii. Kii Maraykanka waa adigii ogaa ninkii muxuu ahaa. Marka waxaan oo dhan waxa weeye
Marka siyaasad ahaan dowladday la jirtaa ama caalamka dowladday la jirtaa.
Nimankan waa niman sharad dheeli jira. Nimankan ciyaalkan meesha jooga, Xamar jooga, lalama ciyaar karo, kubad lalama ciyaar karo. Wallaahi billah been ku shubaa, nin baadiye ka yimid oo geljiraahi lama ciyaari karo, kubad lama ciyaari karo. Marka iskaakay la dheelayaan, iskaakada ay la dheelayaanna waxay ku joogaan dariiqa saxda ah. Kaaga darana dariiqa saxda ay ku joogaan. Haddii walba ka qaldanaan lahayd waxba ka murgocon lahaa. Dariiqa saxda ah, war dalkan waa lagula leeyahay, waa dal Soomaaliyeed, dadkaana kula leeyahay, dadka ha ceejinin been. Maalin walba xoogaygan ku joogaya wax la caqli shaqaynaya maaha. Kukuya waxba kuma qaban karto, Imaarad waxba kuma qaban karto. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dadka ula simanow, doorasho soo gal, doorasho qabo.
Eega dooni maayo, kursigayga yar baan iska haysan, dastuurkan anaa qortay, ninkaan doonana waa keeni, ninkaan doonana waa diidi, kursigayga yar baan iska qaad qaadan, halkaan doonaan dhigan. Wuxuu u qabaa in Kukuya wax u qaban karta Imaaraad. Marka kuwaanna waxay rabaan iyagoon dhiig daadin inay iskaa kala dheelaan. Marka arrintaas waa arrintaa, waxayna rabaan inuu diido isaguna naftirkiisa xoogaa waxaad moodaa orniyahow yaa wax u sheegay, waa aamusiyey. Hadda diidmo oo haweyn oo cirkaas isgeenaya male, waa aamusay.
Waa garta. Arrinta haddaa usoo noqona Somaliland, dowladda Soomaaliya waxaan maqalnay maanta inay diyaarad hawada ka celisay qaad waday. Somaliland waxay sheegataa in hawada iyada ay maamusho, iyada ay xaq u leedahay inay maamulato hawadeeda. Dowladda Soomaaliya sidee ugu suura gashay arrinta?
Waxaan isleeyahay Somaliland dowladda la aqoonsanya maahan. Niman qabiil ahoo anoo aad u ixtiraamaya ismagacaabay oo isku magacaabay inay dowlad yihiin meesha jooga. Adduunkuna sharciguu leeyahay, sharcigaasna wuxuu leeyahay hawada Hargeysa korkeeda iyo tan Muqdisho korkeeda waxaa laga xukumaa Soomaaliya xukunto oo Farmaajo oo madaxa ugu sarreeya waa Farmaajo. Laakiin waxaa jira waxyaabo maaragtay dadka Soomaalida lagu qaldo oo lagu quursanayo oo lagu caayayo, caqligooda lagu caayayo, oo leeyahay hadday doonaan annagaa celinay leeyihin, hadday doonaan annagaa celinay, hadday doonaan. Marka dadkii la iskaga ciyaaraya oo dadkii inta cudurkan qabyaaladdu waa cudur dilaa ah oo dadka maanka ka dila.
Sax.
Wixii May maqashaa? May maqashaa, mudane?
Ha, uu kaa go'ay. Okay, usoo celi.
Ha, waxa weeye dadkan faataadhugta iyo beenta loo sheegaya marka la iska dhaafo, Soomaaliya hawadan iyadaa xukunta, iyadaa soo xoraysay, iyadaa keentay, iyadaa soo celisay, iyadaana xukunta, taawaradeeda iyadaa le. Muxuu ahaa, ii sheeg, waa tii la ogaa. Marka waxaan kaleeto waxaa la yidhahdaa iska faataadhug iyo hadda ka horan waxaan dhegeysanayay nin waagu wallahi inaan been ka sheegin, wuxuu yidhi 350 askari annagoo ah, uu yidhi SNM, 350 SNM annagoo ah ayaan laba wuxuu yidhi, ayuu wuxuu yidhi laba qaybood. Hadda qayb mataqaanaa horta? Qayb mataqaanaa waxa la yidhahdaa ciidamada?
Ha.
Qaybtu waa 12,000 iyo wixii ka badan. Wuxuu yidhi laba qaybood oo laysu keenay baa Hargeysa la keenay buu yidhi. Markaasaynu 350 annagoo ahaan weerar qaadnay buu yidhi. Markaasaan hubkeena ka qaadanay, burburinay, markaasay qoryihii ka carareen, markaasaynu diginta ka dhignay. Waa 350, waa ciidan 12,000 iyo 12,000 markay ugu yaraadaan waa afar iyo laba.
12,000 ayuu wuxuu leeyahay 300.
Afar 12,000 iyo 12,000 waa 24,000 oo taangiyadooda haysta oo diyaaradooda haysta oo qoryahoodii haysta oo sirdoonkoodii haysta oo waxba ayaanu 350 annagoo ah YouTube ku jirtaa.
Waa gar.
Hebel ifiye meel la maqan magac saasuu leeyahay, SNMT ka mid ah. Markaasaynu Hargeysa dee ugu soo gallay oo aqladiiba markaasaynu qasnay halkii waxaynu furanay maqsinadii waaweynaayo, wallaahi nabiga Ilaahay. Markaasaan meel ay ku urureen oo kale, muxuu ahaa, Hargeysa duleedkeedan ugu tagnay habeenkii oo halkaasay difaac ka galeen oo halkii baynu ugu tagnay oo nus saacad baynu dee mase muxuu yiri saacadii bar buu yiri maaqa ayayna wixiiba diginta kaga dhignay. 350 waaya waa niman commandostoodii leh oo infantrygoodii leh oo madaafiicdooda goobtoodii leh oo diyaaradahoodii leh oo ciidankii Soomaaliyeed ee aad taqiinay ee Geeska Afrika ka ishaata. Marka caqliga noocaasa meesha lagu hagayaa oo la leeyahay waar hawada daa naga xakunna. Marka caqligaasaa iska shaqaynaya mooyaane, waxaan muxuu ahaa, biyaha iyo beriga iyo hawadaba Soomaaliya xakunta, walow aynaan lahayn ciidamo muxuu ahaa tiro badan oo awood leh. Waa run in Hargeysa ay ka taliyaan niman la yidhahdo maamulka Somaliland, uusana inta Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhex tago uusan dhihi karin anigu anaa saas yeelaya, laakiin sharciyan iyo sida ay wax ku socdaan iyo administration iyo giddi basaboorada lagu dhoofo Hargeysa lagu sameeya, basaboorka Hargeysa iyo Somaliland hawadu waa marka waxaan iska faataalugtaa marka laga reebo meesha Soomaaliya xukunta. Haddana wax badan la isku afgartaba.
Hadda ka waran heshiiskii ugu dambeeyey ee labada dhinac? Wuxuu ahaa shir miisaankiisa leh. Sidee u aragtaa isku soo dhawaasho makuu muuqata halkaas?
Niyo waxaan aaminsanahay beri hore waxaan ku heshiinay annaga iyo nimankaa aan tolka nahay ee reer Hargeysa Kelmad aan waxaan u bixiyay markaan eegay oon aan been la oynay ilmada naga tira, waxa la yidhahdo aan been la oynay ilmada naga tira. Waa nala dilay, waa nala gumaaday, waa nala waxeeyey. Su'aalna aan laga weydiin karin oo aan la dhihi karin waar yaa idin dilay, yaa idin dilay. Marka la leeyahay su'aashaas waxay u socotaa ma dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo Muqdisho caasimada u tahay, oo caasimadda labaad ay Kismaayo u tahay, oo caasimadda saddexaad ay Baydhabo u tahay baa idinku soo duushay, mise qabiil Daarood la yidhaahdo, ma qabiil Hawiye la yidhahdo, mise waxaa idinku soo duulay dowlad laga midaysnaa oo Muqdisho caasimadeedii tahay, oo Hargeysa caasimadeedii labaad tahay, oo saraakiisha sarsare iyo haddii ay ku ree Adna Aadan ay u ahayd UNDP da midda u fadhida, may who soo ma ahayn meesha ay u fadhida horta WHO miyay u fadhida maqal haddii lay ku ron yahay oo ay maaragtay ii sheeg madaxweyne ninka hadda ugu dambeeyey, ninka la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib oo wasiir arrimaha dibadda ahaa, oo Ismaaciil Cali Abubakar oo madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, oo ra'iisul wasaar markii ra'iisul wasaaraha la sameynaya Maxamed Xawaale Madar oo ra'iisul wasaare u ahaa, markii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre oo ra'iisul wasaarahan sameynaya, oo saraakiishu ay ka wada mid ay maaragtay wax walba laga midaysnaa. Yaa idinku soo duulaa dila oohin Ha.
Siilaanyo ka mid ahaa oo Riyaalkan.
Ina Salaam Maxamed Salamaan Gal uu ahaa daris aan labadan guryaha iska soo horjeeday. Wuxuu ahaa muxuu ahaa wuxuu haystay hidaha iyo tacliinta sare u haystay. Carruurtii Cali Salaamaan Gaal iyo Saynab iyo Khadiija, saddexdiisa carruurta waa isla kordha aniga. Yani ma dowlad aqoonaan u leeyahay, waa dowladda intaa u shaqaynaya. Faysal Cali Waraabaha dhaqaaq leh muxuu ahaa, maxaa dila kuu roya, engineer meesha ka shaqeeya u ahaa. Waxaa la dhihi jiray wax maaragtay magac ma rabo, naanaysta ma rabo inaan idhaahdo. Anoo ah maya, wuxuu munashiibiyo joogo, cabirka guryahu joogo, geometry u ahaa. Mar Baydha baa la geenaya, mar Xamar uu joogay, wax madeeqaan buu ahaa. Naanays baa soo hadda adiga aan kugu ixtiraamayo inuu sheegayn buu lahaa. Yaanan war kugu daalin, ma dowlad laga midaysnaabaa meeshan iyo jabhad baa isku qabtay Etoobiyaan oo cadowga Soomaaliyeed ahaa, sida Israa'iil iyo Falastiin ay isku ahaayeen aan isku ahayn, mis waa yadi kusoo duula? Marka la ohin bay isla tuurayaan. Maxaad noo weydiinaysaa su'aasha? Maxaad noo lafaa la qodanaya, hadba lafaa godad laga soo qodaya. Marka waxaynu ku heshiinay aan been la oyne, runta nagu maslaxa. Marka waxaan isleeyahay hadda waxaa meesha ka baxay runta laysu sheegay, globalizationkan hadda socdaa laysoo hordhigay, waxaan socon karayn inay waxaan laystusay, inaan adduunka ogolaanayn, inaan qabiil dowlad noqon karin, in qabaa'il kale kaloo meesha degan aysan ogolayn, in dalkani dal Soomaaliya, wixii baa laysu tusay. Wixii marka laysu tusay meesha waxaan isleeyahay kelmadii baa meesha ka baxday, aan been la oyna runta noga maslaxa baa meesha ka baxday. Waxaan aaminsanahay inay wax kasoo bixi doonaan baan aaminsanahay, walow aad moodo weli inay maaragtay ii sheeg la iska daba wareegaya. Muuse Biixi hadda kelmadda baa looga olahay, kelmad aad u raqiisay ahayd. Wuxuu yidhi, u fiirsa waxa laysu sheegaya dadka sida loo caayayo, muxuu ahaa, sida caqligooda loo caayayo. Wuxuu yidhi isdhexgalka fanaaniinta iyo isboortiga hadday waa tii waxaas dhan isdhexgalka waa tii lagu soo heshiiyey oo in Xamar laga iman karo, inay iyagu xagga ka tegi karaan, isboortiga, dhalinyarada, fanka inay isdhexgeli karaan. Ilaan waa tii la xiri jiray. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi baasaboor bay ku baxayaan ku yidhi. Marka visa waxaa ku dhufanaya Xamar, Soomaaliya visa ku dhufanaysa. Marka baasaboor Soomaaliya, ilaan baasaboorka Soomaaliya unbaa lagu dhoofaa meesha oo Hargeysa baasaboorka Soomaalida keliya ka shaqeeya looga dhoofaay. Baasaboorka Soomaaliyeed baa Hargeysa looga baxaya, viisana Soomaaliyana waa lagu dhufanaya. Xagee adduunka ka shaqeysaa taas? Waa caqliga dadkoo la caayayo yani. Marka waxaad moodaa mataqaanaa dadkii wax sida been loogu shubayey oo munaafaqad loogu shubayey baan hadda meel laga dilaaciyo oo laga waxay isleeyihiin haddaad dilaacisaan biloo daad noqotay. Meelo waxaa jira mogta aan la jeexin, oo haddii la jeexo dee badweynta haddii meel loo jeexo waxay dhibaato weyn bay geysanaysaa. Waa wax aan shaqayn karin waxa dadka laga dhaadhiciyo, lamana taaban karo, oo hadday taabtaan waa aanfo isaaqa dhexdiisa.
Gabagabadii Daahirow, gabagabadii, ma aaminsan tahay waxaan go'itaan ahayn in inta kale hadday codsadaan Somaliland la siiyo?
Maya, waxaan aaminsanahay dadka meeshaas degan waa dad Soomaaliyeed. Ingiriisna dhulna ma siin, Talyaanina nama siin, namana abuurin ee Ilaahay baana abuuray. Waxaan aaminsanahay shalay haddii waxa dadkan ay sida ay yidhahdeen waa ka goosanaynaa ay u yidhahdeen, ama ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibtootay in ay cadaalad xumo haddii ay ahaayeen, In aniguna ma ogoli, aniguna cadaalad xumo ma ogoli, isagana u qaadi maayo. Anaan ogolayn in cadaalad xumo haddii ay jirtay lagula dhaqmo. Waxaan anigu ogolahay marka si caqli ah oo dadnimo leh oo soomaalinimo leh in aynu wax u qaybsanno oo aan dalkan inaan anagu leenahay garanno, iskuna qiimayno, sharuucna samaysano, aan layskugu gafaynin oo maaragtay dadku ay u siman yihiin, waxa dhinac walbana laga eego oo aansan qolasad bursan.
Laakiin maadaama ay wax badan tabanayaan, sooma wanaagsana waxaan dalka kala goyntiisa aan ahayn inta kale in loogu sabro si loogu qanciyo inay dalkii dib ugu soo noqdaan iyo dadka?
Dalkan dal Soomaaliyeed weeye, qof laga baryayo ma jiro. Aniga aragtideyda hadduu yidhaahdo caasimadda weligay anaa yeelanaya, madaxweynaha anaa weligay yeelanaya, ra'iisul wasaaraha anagaa weligay yeelanaya, ma qaadanayo, wax la qaadan kara maahan, wax loo yeeli karana maahan, saxna maahan, wax caqli ku dhisan ama cadaalad ku dhisanna maahan. Dadku waa dad Soomaaliyeed, in ay cadaaladda sida cadaalad loo kala heli lahaa inay wax ka dejiyaan, wixii u qaadmana in laysku afgarso, wixii dadka kale inay iyaguna inay meesha noqoto adigaa ku fiican iyo adaa ku fiican, oo caqliga uu taas shaqeeyo. Oo Hargeysa haddii shalay ay wax ka cabanaysay, waxay ka cabatay hadday cadaalad xumo tahay inaysan cadaalad xumo iyadoo aysan wax ku doonin. Muqdishona haddii cadaalad xumo laga tabanayay ay dayso oo aysan soo celin, baan anigu aaminsanahay oo wiilka Hargeysa jooga kan Muqdisho joogahay inay isku xuquuq noqdaan, wax qoran oo aan lagu qaldamin oo la tixgeliyo oo caqliyad iyo wadaniyad iyo cadaalad ku dhisanna meel wax la wada dhigto, lana kala qoran, lana kala qorto oo macquul oo laysku kala qaadan karaan qaba anigu.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Daahir Socdaal, xiriirkaa ila soo samaysay oo barnaamijka Isxog Waraysi aad igala qayb qaadatay, adoon cidna ku xadgudbin oo si dhexdhexaadnimo ah oo yacnaa saliim ah oo caafimaad qabta aad igala qayb qaadatay. Waa kaaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you very much.
Barnaamijyo kale oo Isxog Waraysina insha Allah waa kugu casuumi doona haddii Ilaahay.
Diyaar baanu ahay insha Allahu tacaala. Asalaamu allah calayk.
Habeen wanaagsan aan kuleeyahay insha Allah.
Habeen wanaagsan walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam.
Daawadayaal, kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa marti igu ahaa Daahir Socdaal oo aad wada garanaysaan oo baraha bulshada caanka ah. Runtii wax badan baan isla falanqaynay, waxyaaba badanna waan ka wada hadalnay oo ay ku saabsanayd arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.